Siinaanya kordhiyaa leelay beri kumuu dhicin inuu darajooyin badan bixiyo. Kani hadda inuu darajooyinkii bixiyo bilaabayba sanadkii u horreeyey, maxaa laga filan karaa 4 sanoo dambe? Ma garatay? Marka sida aynu xogta ku helayno, xukuumaddu waxay doonaysaa inay legacy ka tagto iyo wax jid ay kaga daydaan madaxda dambe timaada. Oo hadda waxaanu ku tala jirnaa dee saynu ka hadlaynay mar hore inaynu qow haddaynu yoocadii tegi weyne, xuduuddeenu way ballaarnayd, inaynu qow tagno oo bedelkii Laascaanood luntay aynu qow tagno, Warsangeli helno oo gandayaashii Ciisaa jooga oo ugaaska Ciise ka wakiila Hargeysa. Marka waxaa la rabaa wax badan in la eego oo iyadana xisaabta aynu ku darsano. Intaas sidee waa intii aanu ku difaacayo xukuumadda aan tacabka soo gashaday. Marka kolley wixii qaldanna waa sheegaysaan. Haddaan tii Xamar u dhaadhaco, raalli ahaada, haddaan tii Xamar u dhaadhaco, Xamar inaad ogtihiin kalma innaga xildhibaanadeena iyo waxaasuma inaga qaso xildhibaanadeena inaga waxaad ogtihiin inay badankoodii dee Xasan iyo raggaas aan isku wanaagsanayn iyo dagaaladii miidiya ku dhex maray oo iska caddayd oo wax dee tuhun aan ahayn. Imaanshihiisii Laascaanood kala fogaanshahaasoo dhan baa yimi, waxaasoo dhan baa jiray. Markii Siciidan iyo Axmed Madoobe ay tageen Xamarna oo Xasan kula dagaalamayeen oo ay xildhibaanada ka sasabanayeen oo dastuurka ka dagaalamayeenna, xukuumadda wax ku jira oo u tegay waxaa jiray Saalax iyo xildhibaanadeeni Kooshin iyo inantii xildhibaanadii ina nooleeye Habar Jeclo iyo dee wax la socday way saaqun bay ahaayeen dani soo dhaweyn. Marka waxay halkaas ka cad in aragtideennii aynu Puntland ku mataanoonay ee baro Imaaraadka ahaydna ay shaqaynayso oo aragti shaqaynaysa ay tahay, wax badanna ay ina tari doonto biidnillaahi, waxna inoo hagaajinayso. Marka Xasanna dee qof iyo codna waa kala cararay. Waxaa ku hadhay un labadii nin ee Hawiye, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, Hirshabelle iyo Galmudug. Isaguna waa il daran yahay oo aad buu il daran yahay oo hadda dee nin Hawiya uun buu ekaaday iyo gobolkii Banaadir intaasunbaa u hadhay. Wixii kale way ka kala tageen. Jubbaland iyo Puntland mar horey tageen. Waa kan laf gareenna waa bahalkii ku darsamay kan maxaa la lafta gareen oo Raxan weyn ninkaasa taraxayay oo qurxinayay. Marka waxaa lagu khasbanaanayaa in la qabto doorashadii dadbanayd. Inaguna door laxaad laban ka qaadanaynaa. Dee inaguna waxaan doonaynaa inay wax ku bedelano, waxaan ku bedelanaynana waxa weeyaan mar horeyn taabanay. Wada shaqaynta kadib ninkaasi armu isbedelaanaa, ninkaasi goof aanu lahayn buu joogaa mar walba. Danaan danaad lahaynina waa dareen ku joog. Marka mar walba taageero iyo tolnimo iyo garab istaag buu u baahan yahay iyo saaxiibnimo. Isku dhinacna waynu wadnaa. Marka kolley dee bal wixii kale waad ku dari doontaan. Waana idin salaamayaa.
Ma Ceergaabo intaad ka bixin, ciidamadeennan ku xidhan, maxaan ku idhahdaa, Sool Bari qorshe idinkuma jirta miya inaad soo daysaan? Soo ninkii lahaa maa waa soo daynaynaa, kuwii kalena sii daayay.
Ciidamada waynagii qaar soo deysanay hore oo Siciidani ay hayeen. Kuwan iminka qolada haysa waxbay ku xidheen, shuruud bay ku xidheen adagoo aa odhanaysa waa inaad sidii maamul laba maamul aynu noqono, wax dood wax yaroo jaban oo saas ka sheekeeyaan. Muhiimaduna maba ahaba sidaas, iyaga laftoodu way kaashgaraysan lahaayeen, laakiin lacagta ciidamada waxaa loo diraa lacag, lacagta ilaa ayn joojino ciidanka lama sii dayn karo. Haddii dowladdu gunooyinka xitaa ka dayso ciidamada, nimankan eheladooda u diraya, eheladooda waxay u diraana nimanka bariga Sool baa ku nool. Marka meesha waa isku waa parasite. Marka ilaa lacagta la waayayo ma jirto in cid isi sii daynaysa. Marka lacagtaas meesha ka baxdo, nimankaasi waxaa laga yaabaa inaynay hayn karaynin nimanka kharashaadkooda. Laakiin hadda intay lacag inaguna ugu darayno, caalamkan ay ku barbarayaan oo Xasan uu leeyahay marba in bisha cas maxaabiis baa halkan ku xidhan, waxba u malayn maayo inay ka soconayso nimankaana waxba inama marka dhibtaas horta
Waay soo koob.
Waan soo koobayaa. Marka nimankaas iyaga taas taasin ku odhanaynaa. Tan Xamarna habaryar doorashadii dadmareed baa loo noqonayaa. Inaguna halkaynu u soconnaa way inoo muuqataayo, waa danay inayn dhisno. Isagana kooxdan bariga Sool khatar bay ku tahay oo dee meel uu soo fadhiisto Farmaajo iyo niman kale hadhow mucaarad iyo ma rabo. Marka uu iska kala diray. Marka waan salaamaya.
Way aad baad u mahadsan tahay. Foodcad raagow mise raagaan yara siiya, raagaan yara siinaya, raagay kuma raagay. Raagow long time laguma arag, bal soo dhowo, waana ku salaamaya, salaan sare.
Ha, waad mahadsantihiin dhammaantiin, waa wada salaam. Asalaamu calaykum.
Soo dhaweyna, wacalaykum asalaam.
Waa khayr dee, wax fara badan oo isbedel horta dalka ma jiro ictiraafka marka laga reebo. Nidaamka dowladnimada waxaad moodaa inuu daciifo, maaragtay, qabyaaladdu ay ka xoog badan tahay inay jeclaysigu oo xaqiiqa. Boobkuna waa iska badan yahay, inkastoo inta sharci bayna qabin weligeed bisaasaynu boobayn, hadday burcad tahay, hadday sheer tahay, hadday lacag tahay, hamaha lacag badan oo lalahaa kula kusoo shubtay la sheegayo. Calaa kulli xaal, ictiraafku waxba ma taray haddaynaan dowladnimo u diyaarsanayn. Mana muuqato dadka oo keenay madaxweynuhu, laakiin ma uu keenine dadku uu keenay inaanay ahayn dad qualified aqoon ahaan iyo khibrad ahaan hore uga soo shaqeeyay. Waa run, askarta waa loo kordhiyey, laakiin sanadkii hore baa la kordhiyey askartan aragnay, weli sanadka waxba looma kordhin. Hal mashruuc oo la taaban karo dowladnimada ka muuqdana
Wax weyna lama kordhin. Cashuur culusna weliba waa lagu soo rogay runtii.
Haa, waana laga goostaa lacag baa, waana qaab badan oo lacag baana laga dhigay.
Maya, waxaa laga goostay 20% baa laga goostay, anigu waan ogahay. Markaa dee haddii milyan la siiyo oo 100 ka go'o, eeg haddii wixii loo kordhiyeyba, eeg haddii waxa la kordhiyey waa 500 ba ka soo qaad, malyankiiba 100 baa ka go'ay, 20% baa ka go'ay, lacag weyn baa laga goostay.
Marka waa
Waxa u hadhaya waa iska wad shantii boqol shantii boqol imisaa ka go'ay?
Marka waa Shantii boqol dee waa 20 miya talo 20 20% hadday tahay.
Boqolkiiba 20 ka go, 20% ka go'aya boqolkii.
Aa, way badan tahay wallahi. Markaa waa dee 200,000 baa go'aya, markaa 300 un bay heleen.
Maya, waxa go'aya 100 baa go'aya, shan mil 20 de waa 100.
Shantii boqolba 100 baa go'aya.
Dee lacagta la siiyay soo loo kordhiyay soo shan qura ma ahayn.
Marka
Hey, waa run, 100 baa go'ay, waa 400 waxay qaadanaya.
100 baa go'aya dee.
Waa niyo annaga waxbaa nagu daran, dadka waxbaa ugu daran EVC iyo isna aan istaagin oo halkiisii taagan. Halkaana dowladda Puntland baa nagaga fiicanba oo u keera dhido ba ma inay wax ka qabato bangi qabsato. Calaa kulli xaal, wax weyno ma garanaysaa, mashaariic laho horumar weyn oo la taaban karo dowladdu ilaa imika samaysa lama garan karo oo qorshaa. Waxaana taana ugu wacan tayada dadku madaxweynuhu keensaday ee wasiirada inka badan aan khibradda lahayn ama dee aan aqoon ballaaran lahayn. Way jiraan dad fara badan oo Somaliland ah oo muddo badan soo shaqaynayay ama international organizations soo shaqaynayay ama bangiyo waaweyn ka soo shaqaynayay. Dadka noocaas oo haddii ictiraaf la helo, dad waxaa loo baahan yahay aqoon sare leh in la howlgeliyo laga faa'iidaysto. Dadka qaarkood retired ay ka sii yihiin si dalka wax ugu qabtaan. Way buuxaan xitaa qaar Cabdiraxmaan Almadani, laakiin madaxweynaha Almadani, laakiin ujeedadii waxay moodaa koox soo heshiisoo wadaniya oo inay maaragtay oo quality-ga. Marka dee tani dhibaatada dalkumay ku haynaysaa haddii la yidhaahdo. Dee waxaan taaban karna ma garanaya. Dowladnimadu marka hore ina bixaa bay ka yara adkayd. Shaqo qaran baa jiro, waa mashruucii ugu fiicnaayay dhalinyaradu xitaa aanay qabiilad ku iman jirin ee ay ku iman jireen imtixaan. Marka hal abuur baa loo baahan yahay, hal abuur. Duruufo dee arrimuhuna way iska fara badan yihiin, arrimaha dalka ka socdana way iska fara badan yihiin, adduunyadana waa tan isbedeshay. Dee marka loo eegana berigii horaaba dagaala dalka ku socdeen oo COVID-19 ku dhacay. Abaartiina horta alxamdulilah ilaahay waa naga soo jebiyey, laakiin in ay dowladda serious ka noqoto si wax badan ka bedeshaa loo baahan yahay. Qabyaaladana ay hoos u dhigto, qabyaaladda iyo eexda ay hoos u dhigto. Iminka bangiga oo kale 50 qof baa
Ma filaysaa qabyaaladi inay jirto iyo exe adigu aragtidaada?
Qabyaaladdu xadhkaha bay goosatayba, xadhkahay goosatay qabyaaladdu.
Eex ma leedahay dowladdani? Ma filaysaa inay eex leedahay?
Haha, eexdeedu wax dhaaf ba. Madaxweynaha habeen madiradii kasoo bixiyey meesha waddada ugu xigay, maxaabad sugaysaa?
Waan
Waxaanan horeba u aragnayaan wax kale.
waan Reer isdhegaysta, reer wadaniyo faanna waa nagu disheen, waan garta.
Ku soco.
Maya, qabyaaladdu laa ilaaha illa Allah. Haddana wallahi waanu ka xishoonnaa hadda meelaha ma soo dhigi karno, waa iska eebe, laakiin dee intii la magacaabay, wixii la magacaabo waa la garanaya iyo dadka la magacaabay siday u socoto. Iyo weliba mar iminka waabay hoos bay hore dhacday. Marka horena qabyaalad beegsi baa muuqatayba, dadka qaarkood in la beegsanayo oo ama Kulmiye ha ahaado ama qabiilka doon ha ahaado ama waxay doonta ha ahaado, waxyaala saasa aad u dhacay. Iminka bangiga oo kale sameyn arag, waa qaladku sameeyey Musabixi oo kale sameeyeen. Musabixi berigii u dambeysay wuxuu keenay saddex nin oo bangiga isaga sarreeya, midkoodna aanu aqoon bangi lahayn, midkoodna aanu weligii bangi hore uga soo shaqayn. Eratiyo kaluu sameeyey, inkastaanu isaguba keensano ay labada shirkado waaweyn keensan. Iminka saddexda nin iska sarreeya 50 qof bay qoreen oo shaqaalaha. 50 Qof ee shaqaale ay qoreen.
Baanka miya? Baanka Somaliland miya? Baanka Somaliland miya?
Saddexdoodaa qaybsaday, saddexdoodaa qabyaaladu qaybsaday, dhalinyarada umay soo bandhigin maxaa looma keenin.
Baanka Baanka Somaliland baad ka wadaa?
Aa, bangiga dhexe. Dee ma bangi kalaa jiro? Bangiga dhexe kiya ganacsiga ooba tan la furi laayay.
Okay, marka ma waxaad leedahay raggan la keenay ee shaqaalihii?
Maaha, ha, maaha rag bangiga hore uga soo shaqeeyey, mana aha dad bartay aqoonta bangiga.
Laakiin Ka waran hadday xirfadeedii leeyihiin oo laakiin soo barteen?
Hadday soo fardeen way fiican yihiin, laakiin dee siifiyada laga hayo sida fiican dadka yaqaana uga warramay, midkoodna hore bangiga uguma shaqeyn, aqoon bangina mala. Dee way ka fiicnaan lahayd dad bangiyada hore uga shaqeeyan la shaqaaleysiiyo.
Ama Marka bari laanta na shaqayso ka yare malaa agaasi guddoomiyihii, waxaan u malaynaya kolley nin yaroo wax soo bartay Malaysia iyo meelaha wax ku soo bartay inuu yahay. Yani
Maya, anu waxaan ka arkaya aqoon ma laha kulligii, dadka aqoon way leeyihiin, laakiin xirfadoodii ma hadee. Eeg meelaha ilaha dhaqaalaha, wasaaradda maaliyadda iyo bangiyada, waxaa loo baahan yahay dad aqoon leh. Waa meelihii dhaqaalaha dalka laga maamulaya, waa meelihii loo baahnaa hal abuurka dhaqaalaha inay sare u qaadaan oo dee ay ilaaliyaan lacagta, ilaaliyaan maciishada, inflationka ilaaliyaan oo dadka. Marka waa in dad aqoontan leh ay joogaan. Adduunyada meel walba khubaro noocaasaa joogto dhaqaalaha dalka ilaalisatay oo isu dheeli tirantaa wax.
Marka maxaynu samaynaa dhibaatadayna haysa haddii madaxdeennii yacni aynan eex iyo qabyaalad laga tegaynin? Maxaynu samayn karnaa?
Dee hadday doonto eexdaba ha ahaatee, laakiin dad aqoon fiican loo dalka horumarin kara hala keena. Hadduu doono nin horta qabyaaladii nagama bixi maysa ilmaadaridu, qofku ninku haba keena hadduu doonayo, laakiin waa inuu keenaa dad dee dalka wax u taraya, horumarin kara horumar.
Inta aad garanayso dowladnimadeenii kala dambeysay, dowladda ugu eexda iyo qabyaalada badan waa teebaad u malaynaysa? Aan dhiiqa caaw ku geliye.
Wallaahi qaar badan baana joogay, laakiin dee way horta xagga quality-ga tana aad u liidata oo kuwii hore dad aqoon haba ku yaraadaan mararka qaarkood kuwooda aqoon badan leh.
Xagga quality-ga waa la isku raacay tani Waa la isku raacay xagga quality-ga intani ugu liidato, waan garta.
Oo. Mar haddii quality-ga liito, qofkii hal abuur aanu lahayn oo aanu maaragtay shaqa maalmoolkiina si fiican maareyn karin, hal abuurna keenin, dee waddada kale musuqmaasuq u qaadaya, taasina dalkii dib u dhigaysa, dib u dhac bay ummadda ku keenaysaa. Ummaddu way gaajoonaysaa, shaqa la'aantu waa 75% ama 80%. Dad Oromo la idhaayo aynaan garanayn baa dalka xoog uga soo buuxsamay xad dhaaf ah. Marka dee habeen fara badan buu dalku u baahan yahay in dhexda la xidho.
Oday qolada Arab ma hagaaji?
Wallahi horta qolada dadkii ka mid tahay, laakiin dee Arab waxba wax uu soo kordhiyay lama garanayo.
Waan gartay.
Dee waan iska daaweyno marba ninkii qabsada reerka ninka ninkii waa la hubaa.
War odaygu qoladan qoladan qoladana u hanjabtay, qolada Habara walbuu ka baqayo berigiibuu dee ay geer kulul ku kaxeeyeenoo qoladaa unbuu iska hagaajiyey dadka kale, laakiin dhulku la galay.
Ya.
Ku soco.
Taa lafteeda qaladada in reeraha qaarkoodna laga leedahay, reeraha qaarkood xuquuqdooda taa lafteeda.
Ay berigiibuu geer kulul ku kaxeeyey, markaa waa inuu iska maslaxaa.
Dee maya, Habar Jeclo laba xisbiyo mucaaraday wadataa.
Waa nin xisbiyada mucaaradka horta maxaa Habar Jecel xisbiyadeeda wariyataan idinkuba idinkoo magaalada saddex xisbi lahaydeen.
Mucaarad yaa wax iska siiya dee mucaarad yaa wax iskama siisin.
Maya. Saddex xisbi baa lahaydeen idinkoo magaalo ah.
Saddexduba magaalada ahayn, maxaa lagu haystaa runteeda?
Halkaa Haa, maxaa horta saddex Habar Jeclo loo eegaa lehda Habar Jeclaa xisbiyadii markii Habar Jeclo waa afar reer oo reer Shixisixaaq.
Maya, waxaan ka wadaa Waxaan ka wadaa haddaad mucaarad tahay waxba heli maysid hanawaale.
Sidee baad u jeedaa waxba heli mayso? Maxaad uga jeedaa? Ma fahmin, bal erkaba noo macnee.
War waa idin salaamayaa, maasha Allah iyo food cad iyo
Ii yarsug, ii yarsug, waan kaa qaadnee.
Codkaaga waa Queenlander, waxa weeye Lander. Okay, maxaad ka wadaa mucaaradka layska rusheeyaa? Haddaan mucaaradka la rusheyn, haddaan muxaafidka wax la siiyaa. Yacni saynu ku baranay waa in mucaaradka layska laalushaa. Sababtay mucaaradku haddii aadan iska laalushin gacan kulul buu kaxaynay. Iminka qoladiina Garxajisberigaa mucaaradka ahaydeen, dee waa laydin laaluushi jiray, laakiin idinmay dhadhamaynin. Taliyayaasha ciidamada oo kale, bal imika imise taliyaa lahaydeen oo kale, markay haddaynu halkaa marno waynu la iska kaftamaynaa. Ku soco. Inkastoo Raaga hadalka lahaa.
Raagaa lahaay waynu boobnaye, waxaan u socday kelmadii ahayd Kelmadii ahayd baan ku qoslay.
Waan iska dhameeyey anigu dee kole wax badan ma sheegaya.
Odaygu qolyahaas aad isaga rushay, markaasaan dee qolyaha iminka, qolyahaas iminka Habar Jeclo dee aad isugu dhawaayeen doorashada ka hor iyo saxaab badan uu ku lahaa. Hadda wuxuu u arkay inay iyagu dee kursidoon yihiin oo ay iska loolan dee magaranaysa kursigii ay ku rabaan oo marka isagu mar walba wuxuu isleeyahay dee bal qolyo kale oo aad magaranaysaa soo dhoweysato, waqti aad geliso oo bal aad wax ka hesho wax xeedato. Marka saasuu xagga ugu janjarsaday mooyaane ma kala foga, ma kala foga, iyaga laftooda ma kala foga.
Yo, laakiin dhaqan cusub baaba inagu soo kordhay. Dowladdii iminka la doortay isla iminkana hadda waxaa laga hadlayaa doorashadii 5 sano dabadeed. Marka meenay taa lafteedu muujin inay dowladda guuldareysatayba? Horumar laga hadli maayo, mashaariic laga hadli maayo, wax la qabanay laga hadli maayo. Waxaa gebigeediiba lasoo qadimo doorashadii dambe. Yaa jeegaan noqon iyo wax noqon maysid iyo xisbi baa la leeyahay. De waxaas waxba tari maayaan. Anu haddii dee laakiin saan dowladda ku socotana, I don't believe in xitaa se marka dambe ay ku helayaan ma garanayo.
Anigu su'aal baan qabaaye. Raago, anuu su'aal baan qabaaye, maku weydiin karaa?
Diinaysa haa.
Dowladdani hadda intay timid waxaan ictiraaf ahayn oo ay qabatay horta ma jirtaa?
Maxaa tiri? Waxaan he
Markii dowladdani inta ay timid wax aan ictiraafkii aan ahayn oo ay soo kordhisay miyay jirtaa horta?
Ah, horta wax qaramayntaa jirta, waxaa jirta xarigga ciidda xadhkaha goostay, taasina way jirtaa. Askartoo loo kordhiyay, inkastoo aan lacag fara badan ahayn loo kordhiyay, way jirtaa, laakiin dee mashaariicihii iyo wixii socon jiro dhan waa wada taagan yihiin.
Askarta waxba lama kordhine, askartu lacagtooduunbay qaataane. Wax la kordhiyay ma jiraan.
Wadadii Balligubadle Arab loo dhisay, Raago, maxaad u sheegi weyday iyada?
Taasi waa shan kilomitir.
Waddadu niyo weli way socotaa niyo, mashruuc shanta sano way soconaysaa.
Taasi 5ta kilomitir xitaa lama dhamaynay.
In lagu dhiso un miyaan ahayn dee adigu muhiimaddu?
Shan
Dowladdii Muuse
Dee waa sax haase, dee waa sax dee in la dhisaa.
ta waxqabad ay samaysay waa la ogaa.
Dee ku dar, ku dar, ku dar.
Laakiin dowladdani
Cid hore kumay qabanina.
Dee weli may dhammaanina, weli may dhammaan.
anu waxaan ictiraaf ahayn ma hayo.
Waa 10 kilomitir weli way socotaa iyadii tiinkii labaad.
Marka qarameyntana dee taasi waa wax loo baahnaayo, odayaal baa u fadhiistay oo ka shaqeeyey.
Maxay qabanaysaa aad ka doonaysaa inaad sanad qurayba joogtaa? Maxaa ma waxaad moodaa in 4 sano joogtay dowladdu? Hal sano kula badana in adeer qof meesha ku cusub oo xukunkii la wareegaya oo shaqaale qoranaya oo dowlad dhisanaya in adeer heedhee dalkeenna inagii baaba iimaan leh, Ilaahay iimaankii naga qaado.
Inaadeer sanad iyo laba sano bay inaadeer maraysaa. Inaadeer sanadii bar bay maraysaa, Food Caday.
Inaad erga caliso badhanna ma gaadhin, wax ma idiin sheegaa?
Dowladna Horta u kaadi, Food Caday, inaadeer.
Dowladdu in adeer way cusub tahay weli ma garatay?
Food Caday, u kaadi. Food Caday, aan dhameeyo inaadeer, aan dhameeyo. Inaadeer haddii dowladda soo dhisayo bil baa lagu soo dhisaa, dhegeyso.
Waan mucaaradka inaga daaya xunka ah oo Bila kumuu soo dhisinee waabay noogan intuu kusoo dhiso dowladda lafteeda wuu la raftay, 2 iyo 3 bilood buu la rafanayo oo ku dhisay, ma garatay?
Dowlad
Dee waa runtay, waanu ogay soomaa, waabay la socon. Marka waxay ninkii markuu meesha ku cusub yahay xafiiskii la wareegayo, caleemasaarkii, haddana inaad dowlad dhiskii, intaasaaba dhowr bilood kaga tagtay.
Dowladda inaadeer wasiiro la bedelayo. Dee inaadeer kaba soo qaad, fiiri, 2 bilood baa qaadatee, hadda sanadii bar bay sii maraysaaye dalkii hadda maxaa
Ma fahanti? Sanad iyo barhkaa wax badan buu wallaahi qabtay haddii runta la doonayaan la abaalka darayn Ilaahay marka laga baqayo. Anu Cabdiraxmaan Ciro maba ka filaynin baa intaanu hadeer qabtay.
Haye, bal noo sheeg.
Markii hore aanu madaxweynehaba noqon ee musharaxa ahaa, anigu iimaanka kuma qabin, runtaa wanaagsan, mana ka filaynba inuu ninka noqonayo. Laakiin haddeerta waxaan arkaa haddii lala shaqeeyo inuu ninkanu dalkaba meel gaadhsiin karo.
Inaad waxa weeyaan wuxuu sameeyey.
Food caday dhammayso, adaa ka soo horreeyeyba.
Anaa ka soo horreeyay inaadeer.
Inkastoo inanka oo aan hadlin, inanka aan dhammaysan hadalkiisii aa ka dhex gasheen.
Inaad maanta oo dhan buuba hadlayay, sookii maanta oo dhan hadlayay, dee waad iska warwareysanaysay.
Haddana Dhammayso, dabadeedna Queenlander, Truelander baa qaadanaysaa markaa dhammayso adigu.
Marka waxa weeyaan in adeer, anigu wallaahi kamabaa filayninba inuu ninku ninkan yahay, laakiin ninkanu hadeerto anigu waxaan aaminsanahay haddii shacabkiisu la shaqeeyo oo farifool ma dhaqday laysgarab taago oo la dhiirigeliyo inuu wax badan qabanayo ayaan anigu aaminsanahay. Waayo hadda waxa weeyaan horta nabadayn buu keenay oo gobolkii Ceergaabo ee weerarka aad ogeyd laynagu hayay, ee maxay haytay aad ogeyda wixii ka dhacay, ee maalin walba hilibka lasii siday lasoo siday. Horta waxa weeyaan Puntland buu toos ula hadlay, toos nimankii intuu ka quustay xagga kan ayuu toos ula hadlay. Wuxuu yihi: "War nabad wax inoo dhaama labadeena qoloba ma jirtee, carqaladda halkaa ka soo socota idina way saamaynaysaa, annana waana saamaynaysaa, aan ka wada hadalno." Waa ka wada hadleen. Marka ay ka wada hadleen waa ku heshiiyey. Waa kii raggii halkaa ku xidhxidhnaaya ee Puntland haysana soo qaaday, raggoodiina siiyey, gobolkiina nabad buu ka dhigay. Suldaankii Warsangeli buu keenay, go'a cad buu u qaatay, wuu isku hawlay, wax cidla iska yimaadayna aan jira, dhaqaaluu ku bixiyey, orod badan buu gala, ciidamadii buu qarameeyey. Nimankii maxay haytay iyaga laftoodii wuxuu yidhi: "War nimankii waan igaa qarameeyey, amarkaygana imanka maxay haytay cidi kusoo dagaal tegi mayso, aliin hadduu alla idina guryihiina jooga." Dagaalkii waalaayee socday ee habeen iyo maalin waa kaasoo de waa yaraado, nabad baynu helnay. Taas horta waa
Telefoon cali maxaabiista maxaa loo soo dayn waaya? Maxaabiisteenii Laascaanood ku xidhan baa la soo daayay.
Isugina inaad Shuruud adag bay ku xidheen, laba shuruudood aad adag bay ku xidheen, saddex shuruudood bay ku xidheen. Anugu warka oo dhan waan hayaa. Saddex shuruudood bay ku xidheen. Waxay horta marka hore waa inaad noo aqoonsatay inaanu kaa nahay dalkaa madax bannaan oo aan Somaliland ka tirsanayn. Marxigtada waa inaad calanka iyaga si nabada ku geynaa Ceergaabo iyo degaamada iyada inta naga maqan. Soo laba qodob ma aha. Qodobka saddexaad waxa weeye waa inaanad nagu soo duulin. Markaan raggaa ku siino, kuwan aanu kuu siinayno iyo kuwaad haysatatoona waa inay nagu soo duulin. Inaan lagu duulin waa la saxeexi karaa, inaan lagu duulin waa la saxeexi karaa, laakiin labadii qodob ee kale, qodobyo adagoo Somaliland halkaa dhuunta marin karayn, inay Somaliland barh ka mida tanaasusho oo tidhaahdo dowlad baa tihiin oo xuduudkii iyo wixii dalka lagu ahaa aynu huran hurno, waa cuntami weyde. Inaynu nidhaahno kaalay oo waaye xitaa haddaynu sidaa ku odhan le ku tegi maayeena, kaalay oo calankiinii soo qaato, dhulkaa badhleediina intanaa lahaydena qaatana. Deynada raggu waa dhisha, waa dhashaa, waana dhintaa, laakiin dhul la isma siiyo. Taasina way suurtoobi weyde. Marka nimankaa inta xal kale alla keenayo, madaxweynuhuna sidaa ma odhan karo, adiguna ma odhan kartid, anna ma odhan karo. 2000 oo dambe oo nin xitaa hadday qabsadaan cid dhul siinaysaa ma jirto. Hal taako oo dhuloo looga kici maayo, halkay joogaan baa loo nabadgelinaya. Laakiin Somaliland dhulkeeda iyo dadkeeda kama tanaasulayso. Reer maanta gurigiisa laga soo rarayo reer kale looga rarayaana ma jiro. Ceerigaabana ma leh, fuqifuliyay ku leeyihiin dalka gobolka, fuqifuliyana way joogaan. Marka waxaan la liqi karin bay keeneen Naadir Cabdiraxmaanna laguba eedayn karinba. Cid ka tanaasuli kartaana aanay jirin, cid samayn kartaana aanay jirin. Hadday intay haystaan ba sheegaysa 2000 oo dambe qabsadaan. Marka waxa weeyaan in adeer taasi waa lagu, anu kuma eedaynayo, laakiin inuunu hadhin oo uu wado oo la wado waa ku kalsoonahay oo maxay tahay waa isagana waa ku dhiirigelinayaa, waxgaradkeena kalena waa ku dhiirigelinayaa. Mida kale in adeer wuxuu sameeyey ictiraafkii.
Waxay ka Gaabisay marka aad bal dhinaca positiveka aad yara eegto, innaga laftigeenu baraarujin baynu u joognaa. Maxaa negative aad odhan kartaa? Negativena way jiraayo, waxaasay ka gaabisay, bal ku soco.
Sug hortaan, ictiraafkiiba horta markaana keenay. Eeg inaad horta ictiraafkiina wuu keenay. Waxa weeyaan maxay haytay, wuxuu kaloo keenay adduunkuu tegey oo wuxuu u iibgeeyey Somaliland waxay tahay Somaliland meeshay ku taallo, waxa ay maxay tahay midna muu baryayna. Wuxuu lahaa wax nala qabsada. Dowladdu tagaba wuxuu lahaa wax nala qabsada. Wuxuu inoo sheegay in hay-ado badan iyo dad badan oo danaynaya Somaliland soo socdaan, iyadoo meel wacan noo maraysa dagaalkii Bariga Dhexe uu dhaca oo dowladdii maxay tahay waxayna la waday ee inoo loobigaraynaysay ee meel walba inala waday iyadii dagaal qabsaday, oo Imaaraada waxayna la waday dagaal qabsaday. Marka waxa weeye dagaaladu way dhammaanayaan insha Allah. Ilaahayna waxaanu ka baryay inuu naga soo afjaro iyaga iyo abaarahaba. Laakiin meel wacan buu sanadkii wax marinayaa. Rooma maalin laguma dhisin. Anugu waxaan odhan lahaa aan cagta u dhigno wixii aynu ku dhaliilayna ee maxay haytayna dhaliishu ha noqoto mid wax toosinaysa. Wuxuu ka gaabiyey inaad radda muhiimiyadda koowaad ee waxyaabaha uu ka gaabiyey, anigu waxaan odhan karaa xagga warbaahinta. Xagga warbaahinta waxa weeyaan waa inuu u sameeyaa dalka kan Niman wanaagga dalka sheega oo faahfaahiya oo luqad walba ku hadla, ku hadla Carabi, Carabi ku baxa, Ingiriis ku baxa, Soomaali meel lama tago, luqadaha adduunku yaqaan, idaacado ku baxa waa inuu sameeyaa.
Okay, Foodcaday, ma odhan kartaa madaxweynuhu wuxuu ka gaabiyey oo kale maaragtay xagga imka xadhiggan xarad beelay oo qofkii hadlaba jeelka loo taxaabayo? Arrintaasi xoogaa waa yara bahalkii abaarihii sidii loo maamulay oo kale xoogaa waxaad yara moodaa dowladda dhan dadku waxay yidhahdaan waa one man show, waa hal qof baa maamulaya. Dowladdu tayadeedu way liidataa waxyaabo badan oo xagga guduhu. Xagga dabadda madaxweynuhu wuu shaqeeyay buu dadka la yidhaahdaa, laakiin xagga gudaha marka laga yimaado nabadaasoo maalin walba xadhi dee isagu intii itaalkiisaa wuu ordayaa, laakiin ummadan dee nabadba rabin baa kolley waxa oo maalin kasta xadhigu soo xidho dib ay ka furayaan.
Ma abaaraha inaadan ma abaaraha mise xadhigga?
Haya.
Abaaraha anigu dee dhaqaalaha dalka si weyn uguma warhayo, laakiin abaaraha waxaan aaminsanahay in gaabis weyn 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 ku jiro sidii ma garanaysaa loo handalgareeyey sanadka, waayo abaarta sanadka dhacday abaar la fududaysan kara 1917kii oo kale ahayd oo dad iyo dunyaba galaafatay. Waan odhan karaa 100% waa waxyaabaha maanta lagu eedi karo oo la odhan karo berigaa wuu ka gaabshay, inkastoo maanta rorgadeyno Ilaahay soo furtay oo Ilaahay soo furtay, in badanna rorgadeyn, in badanna weli abaar tahay. Laakiin inaadeer xadhigga dee inaadeer qofkii kasta oo kasoo horjeesta ictiraafka, qof kasta oo ictiraafka kasoo horjeesta, hadduu aniga hooyadaydii i dhashay yahay inuu god madow galo anaa raalli ku ah qofkii.
Laakiin inaan dad aan ictiraafba ka hadlin oo kale oo la xidhxidho waxaynu xoogaa dadku waxaa laga yar cawdaa in yar eexi jirto oo aan dadku xitaa xadhigga maaragtay dadka oo dhan la wada eryanaynin. Taas laf inagu inaynu wax toosinaynu xaq u leenahay. Dad
Hadday jirto waa khalad. Hadday jirto walaale arrintaasu, hadday jirto xaawaay, ma dadka ma wixii ictiraafkaa ka hor yimaada iyo wixii gacmo shisheeye u shaqaynaya?
Waan gartay.
Wixii ictiraafkaa ka hor yimaada, ama shiikh ha noqdo, ama shariif ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama public figure ha noqdo, ma wixii ictiraafkaa dalka iyo wixii usoo kordhayay maxay tahay ka hor yimaada iyo qofkii gacmo shisheeye soo galaan oo cid kale u shaqaynaya, labadaa qof xadhiga way mutaysteen, dalkana in laga qabtaa waa waajib. Laakiin xadhig bilaa micnaa in dadka lagula kaco oo si qabiilaysan ama si cidaysan ama si eexaysan dadka la isaga xidhxidho, absolute taasu hadday jirto waa khalad inaad
Okay, su-aal kalena waan kugu sii daraya, waa tayda ugu dambaysa, dabeedna markaad dhammaysato true baad siin doontaa. Ma odhan kartaa dowladdii xukuumadda maanta joogta markay mucaaradka ahayd waxay aada uga caban jirtay caruur yaryar oo mudaharaad iyo dad mudaharaada ku dhintay. Sanadkaa ay joogtay waa xukuumaddii ugu dilka badnayd, qaab kastaba waxa u dhinteen, mudaharaad ha ku dhinteen, si kale ha u dhinteen. Iyada oo weliba xukuumaddan si weyn loola shaqaynayo oo dadka reer Somaliland aad moodo in mucaaradnimada lale ha hadlina oo hareeraa la hayo. Burco dad baa ku dhintay, Agabar waa lagu dhintay, Hargeysa waa lagu dhintay, Boorama waad ogeyd, Ceerigaabo waa dadka hadda sida mudaharaad, Ceerigaabo oo kale mudaharaad mu ahayn ee adigu malaas kasi kale ahayd. Ma odhan karaa haddana xaggaa marka loo eego waa xukuumaddii ugu dilka badnayd oo taas laftigeeda iyadoo iyagaa ku caban jiray? Waxaynu arkaynay November 2014kii, November waxaan leeyahay 2023gii November, iyada oo 11kii uu dhacay mudaharaad kulul, 2020gii miyuu ahaa adigu xilligii mudaharaadka kulul dhacay ee November, 11kii November, oo ay ku cabanayeen oo lahaayeen markii dee mudaharaadkii ballaadhnaa ee Batuun iyo dadna ku dhiman jiray, yay haddana 2023gii inaga oo dagaal ku jiraanaha ay yidhaahdeen waxaanu u mudaharaadaynaa ama aanu ubaxyo dhigaynaa maalintii caruurtu Hargeysa ku dhigantay. Maalintaana haddana dad baa dhintay. Yacni waxay liiqi waayeen mudaharaad baa dad ku dhintay. Ee kada taas laftigeedu qalad bay ahayd. Waxaynu xasuusinaynaa inuu adigu haddaad gaf iyo gardarro iyo khalad samayso inuu berri ka maalin ku hor yaallo. Maanta ma yidhaahdaan xitaa berigi hore markaad tirahdo maxaa waxaa u samaynaysaa, dad baa nalaga laayay, how many qof bay dileen iyagu iyo mudaharaad ku dileen baad odhan kartaa. Khalad se ma
Inaadeer horta xawaay, waa mahadsan tahay, waan ku fahmay ujeedkaaga oo dhan. Sida caadiga ah mudaharaadada waa lagu dhintaa. Dowladdan ka horna waa lagu dhiman jiray, tii dhacday hore ee Kulmiye ka horna waa lagu dhiman jiray, waana lagu dhiman doonaa mudaharaadyada. Keliya Cabdiraxmaan wuxuu dheeryahay arrinkaa, arrinkii weynaa ee khaladkii weynaa ee ka dhacay haa iyo maya.
Dadkii ku dhintayna isaga ayay sabab isaga haa iyo maya ka timi bay u dhinteen. Weliba haa iyo mayadu wax weliba xilli bay leeyihiin. Xilligaasoo kale inuu si fudud haa iyo maya u yidhaahdo, iyo isagoo arkaya xaaladdu halka ay marayso, Xamaroo kusoo duushay gobolkii Awdal, arrinta oo kacsan, in gacmo shisheeye dalkii soo galeen, inuu arrinkaa ka fiirsado ayay ahayd. Laakiin arrinkii haa iyo maya iyo wixii dhacay, waxa weeyaan Cabdiraxmaan baanu ku eedaynaynaa. Waxa weeyaan arrin khalad aho weyn uu galay bayna ahayd. Iminkana waxa weeyaan Ilaahay unbaa maaragtay subxaana watacaala iyo magaranaysaa waxgaradka reer Awdal baa arrinkaa aad iyo aad uga howlgalay. Arrin maanta meel fog Somaliland la tegi lahaa buu ahaa, wuu ekaa noqonna kari lahaa. Marka arrimaha noocaas oo kale ah waxa weeyaan khalad uu galay bay ahayd. Laakiin sida caadiga mucaaradka sidiisa kale mudaharaadada de qofku markuu imika wax tirsado uu bulsho isu keene, hadduu doono isagoon wasaaraddii arrimaha gudaha soo marin, fasaxaysan, habeenuuna ma reer wax tirsado ama cidi wax tirsato, abaabul dhicee la yaaco ciidamada iyo maxay ti ciidamadeenu de waad ogtihiin waxay iskaga celiyeen dhagaxa iyo nabarka iyo qoriga midna ma haystaan. Sabaradaa lala dhacaya, faash baa dabada loo qabanaya, dhagax baa indhaha lagaga dhufanaya, de waa lagu dhimanaya. Waxa weeyaan Kulmiye horti baa lagu dhiman jiray, Kulmiyihii kasii horeeyaa lagu dhiman jiray, tii Daahiryaala lagu dhimanayay, tii Silaanya, kuwa soo socdaa lagu dhiman doona, isagana tiisa waa lagu dhiman doona. Berigiina waxa weeyaan dee waxa weeyaan nin kursi doona oo kulul oo wax walba dabada ka wado oo wax walba maaragtay wax dhici jiru isba ogaa buu haddana wuxuu ka dhigaya waxaan dhicin. Dabeed waxaasna kursi doonkii unba iskaadiya kuleylkii markaa jiray, laakiin waxana wax iska dhici doona. Laakiin arrinkii haa iyo maya iyo sidii uu u dhacay, Cabdiraxmaan baa qalad weyn ku lahaa, Ilaahay baana qaboojiyey. Somaliland oo dhan baa arrinkaas ay maxay haytay meel adag ku gaadhi lahayd maanta haddaan gobolka Awdal waxgaradkiisu aanay maaragtay aanay guntiga xidhan. Maqlisa Xawaaye? Xawa.
Food caday, muudka gal, muudka gal. Ilaahow haa iyo maya haynaga wada keen, subxaan Allah. Dee habeenkii halkan aanu ka lahay warka daaya shacabkaa reer Boorama xabadda, waayo dee shacabku waa muwaadiniin, waa Somalilander. Qof aan hubaysnayn uun qori wadan oo la xallin karay, wax laga qaban karay, lala hadli karay, odayaashoodii iyaguba dhalinyarada la dejin karay, la sixi karay wixii haa iyo mayadaa keenay, meel la marsiin karay ayay nafa badan inagaga baxeen. Marka intii ku dhimatay Allah u naxariistaan leenahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo. Marka taa laga yimaado, caawadan laftigeeda weriye u shaqeeya MMTV baa la xidhay oo caawa jeelka baryey. Waxaad moodaa dowladdu in qofku hadduu fikir la yimaado ama uu ka fikir duwan yahay ay jeelka u taxaabayso, xabsigay dhigaysaa, waana qalad taasi. Muwaadinku mar haddaanu qalqal ku wadin nabadgelyada, aanu ahayn criminal wax duminaya dalka, aanu gacmaha kula jirin, ma aha in xorriyatul qowlka laga dhiga danuub. Waa la sheegayaa dhaliisha, weliba waxaa loo furan doonaa idaacado waaweynay ka gariiraan ayaa loo furan doonaa hadduu Ilaahay idmo, waayo ayaguba way af xumaayeen, ceebo badan bay lahaayeen, booga badan bay lahaayeen. Waa kuwan dumarkoodii iyo raggoodiiba ay leeyihiin waanu shaqadoon baanu naho, dee meesha waxaanu doonaynaa maaragtay inaynu ka beriisayno. Waxay moodayaanba haddii xilka la qabto in maxaan ku rahdaa qabiilkoo dhan uu wada helayo maxaan ku rahdaa mushahar. Taasina wax saxa ma aha. Marka ceebaha iyo fashilaada iyo maxaan ku dhahdaayey sixid la'aanta iyo go'yaashan cadcad ee la qaadanaayo, dalku go'yaal uma baahna. Dalka horaa loo xoreeyey, dal waxaa loo dhiibay xoraysan oo awaamiirtiisii iyo kala dambayntiisii ay kala socdaan.
Dalku nabad waa u baahan yahay wax kasta oo nabadda loogu
Ii kaadi inaadeer, ha iga soo dhexgelin, dee waa ku dhegaystay inaadeer.
Kelmadaas waa qalad.
Dee inaadeer ii kaadi, meeshan ma aha meeshii uu Cabdiraxmaan Cirro haystay. Meeshan waxaa la yidhahdaa TikTokoo maaragtay waxaa laga sheegaa boogaha iyo dhaliilaha laga sheegaa dowladda.
Maya, nabadda waa loo baahan yahay. Nabadda wax kasta oo lagu baadi dooni karayo waa loo baahan yahay.
Walaal muudka iigal, muudka iigal, anu ma garanayo, muudka iigal inaadeer. Anu mushaar iyo ma qorin dowladda, mushaharkeedana ma doonaayo, intuu Ilaahay isiyaa igu filane. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu ka hadlo wixii dhaliilee jirta, waayo annaguba markaanu ahayn Kulmiyo way naga daba qaylin jireen nimankaasi.
Maxaan ku dhahdaayey, qaar baa waraaqa u qori jiray, maxaan ku dhahdaa, adduunyada oo doonayay.
Salaad baan ku maqlaa, gacan kulul ha ku kaxaynina, gacan kulul.
Maya. Maya.
Gacan kulul.
Siiro. Maya, wax wixii jiro wax ceeba ma sheegayno, maasha Allah, wixii jira un baynu sheegaynaa, waxaynu
Wallahi gacan kulul
Dee ma inaadeer waa khalad hadeerba Kelmad inaad maya, kelmadaas waa khalad.
arkayno noo muuqatay.
Meesha marka daga marka inaadeer nabadgelyo darra jirto, nabadgelyo darra markay jirto Wax kasta oo lagu xallin karo nabadda oo lagu baadi dooni karo, hadday lacag tahay, hadday baryo tahay, hadday gocad tahay, waa
Defood caday walaal, muudka gal, meesha ma hagaysid ilaana. Inaadeer muudka gal dee, bilaa calaykum, meeshan la isma caburiye. Maaha xayndaabkii Cabdiraxmaan Cira maaha meeshane. Walaal, meeshan xayndaabkii Cabdiraxmaan Cira maaha, muudka gal.
Ii kaadi Food Cade.
lagu raadinayaa.
Food Cadee, inaadeer adiguna ka aamu.
Yaa la isku hordhigin de, yaa la isku kay hordhigin.
Ah, may war may, waa gabadh weyn oo gabadhan marwe ahee, inaadeer
De hay, marwadu inay xishooto soo maaha, inay afkayga ka dhigta maaha. Meygeeda ku dhex.
May hadalka Inaan hadalka inoo qurxiyo, please. Aniguna dad waaweyn baa tin, idima kala celin karo.
Marka Maanta waaye inaadeer, maya dee annaga wixii jiruun baynu sheegaynaa, ma ogtay? Annagu eeg waxaanu sheegaynaa.
Wixii jira Horta arrintan anaaba fadhay, wixii jira barhka sariigta. Anigu waxaan u soo qaatay kelmaddaas inaad arkaa horreysanaya, raalli ahow.
Haye, ku soconaa.
Kelmaddaa waxaan usoo qaatay, eeg, Food Cad xoogaa way xukuumadda waa sax in aynu saacadan iminka la joogo. Wallaahi aniga laftigaygu, aniga oo idhaahda xusbi mucaarad baanahay, haddana ma jecli inaan xukuumadda mucaarado, wacyiga jira iyo iyada oo wax badan la dhowrayo awgeed. Laakiin waxaan hadalladaa u idhi, yacni eeg, berigii caruurtii dhimatay anaba raalli kamaan ahayn iyo cid kastoo mutaraad ku dhimataa way u qurqursan weydo, mar kasta way ku kaambeyn garayn jireen dadkii dhinto, xitaa xus bay u sameeyeenoo maalinta maalinteedii bay dagaal iyo mudaharaadina geliyeen. Marka waxaan leeyahay, war waa lugta lugteediiyo weligiin, yacni eeg, waxa le nafsigu ama waa bil jir ama waa 100 jir ama waa ishaa biriqdeeda. Bal Ilaahay amarkiisa, iyadoo Cabdiraxmaan uunan sanad joogin yaa dad mudaharaad dad culus ku dhintay. Anigu waa hoga tusaalay iga tahay. Marka marka wax dhacaan
De miyay miyay inaadeer xaaway, miyay qarsoomaysaa? Soo hadda ma aragtid inaan maxaan idhahaa iyo maya.
De maasha Allah, maygi waad ii diiday malaade, waa kan de la isku kay hordhigaya.
Maxaan idhahaa iyo maya, dhahaa iyo maya, dadkii ku dhintay de mas-uuliyadooda isagaa qaaday.
Marka calaaya kulli xaal
Inaad raalli horta ahow, inaad raalliga ahow, inan kow raalliga ahow inaadeer. Anigu kelmadda kuguma qabsan hadalka, laakiin inaad yar qurxisaan rabayo. Waxaad tidhi nabadgelyada in gocad loo qaato iyo in magaranaysaa ee loo maryacda cad loo xidho baa khalada. Anna waxaan ku leeyahay inaadeer kelmaddaasaan kaa saxayo, nabadda inaad ergeed hoosti baa loo fadhiisanaya, waa loo baryootamaya, lacag baa lagu bixinayaa, dhar cad baa loo xidhanayaa. Nabaddu wax kastoo lagu raadinayaba haddii meesha nabadgelya dara timaado ku dooranaynaa baan inaadeer idhi.
Inaan inanka hadalka
Hadday khalad tahayna raalli ahow inaadeer.
Horta mahmaha Soomaaliya waxay tidhahdaa dhul ninkiisa iskale. Halkan aad nabadda ku baryayseed go'yaasha u qaadanayso waa gurigaagii. Anigu weligay ma arag qof aqalkiisii nabad dadka kula baryaaya. Dowladnimadu sidaa ma aha. Dowladnimadu waa la sheergareeya, qof aan ku ogolayna lama daba cararo. Waxyaabahaasina waxay ku tusaysaa waa waxyaabihii, maxaan ku idhahday, Puntlandan iminka aad sheegayso saraakiishoodii loo sii daayey, kuwii ay Sool bari haysatana loo maarayn la'yay. Inaad muudka gal, userow, muudka gal. Waryaa alla garanaya, maasha Allah, qofkaa muudka iga geli. Bal ogaanta sanqadhi waa laysku kay hordhigayaa, moogta waxaa la diidayaa malaa dee dhaliilaha la diidaya.
Waa qofkee qofka sanqadhaya qofka?
Waa user, qofka Iimaan Ducaale ku xigay, user ee oday u dhexeeya.
Waman tuuraya.
Muudka iga saar, maha tuurina, muudkuun saar, hadduu soo baxana tuur.
Waana tuurnayba eeg.
Yeah, absolutely. Marka waxa aqalkaadii haddaad dadka nabad kula barido oo dadkaadii, maxaan ku dhahday, aad abayuusto ood cabiidiso oo, maxaan ku dhahday, kuwii cadowga ahaana maalinba ay 10 kaa dilaan, oo haddii la hadlo la noqdo afsalax ku dhego ayaan la hadlin iyo, maxaan ku dhahday, waxba may dhicin. Wasiir dhan baa lahaa geeljire, waxba may dhicin ayaan dhowid, waa la yaabay, ma ogti? Waa ceeb bay inagu tahay, siyaasadeennay ceeb ku tahay, qarannimadeennay ceeb ku tahay, jiritaankeennay ceeb ku tahay, madax bannaanideennay waxay ku tahay ceeb. Maxaan ku idhahdaa ayay ii sheeg in cadow aan ku oggolayn oo aan ku doonayn inaad barido lacag daba wado, inaad lacag ku barido. Waxaynu ogeen kuwan ku xidhan, maxaan ku idhahdaa, Sool Bari. Nin baa loo xil saaray ugaa sheeganayo meelahan ka yimid Etoobiya, dhowr milyan baa la siiyey. De wuxuu ka keenay wax ka soo naasacadaaday male. Adna waxaad leedahay shuruud baa lagu xidhay. Maxaa shuruud meesha keenayba? Awey dhowrkii milyan ee naga baxay canshuurtii qarankan uu lahaa iyo shacabkan ayaa qof xaqanaasoo la ilmaadeeraa loo dhiibay sidii inuu wax wanaagsan ka keenayo. Wanaag waa wanaagsan yihi, laakiinse waxaanu aragnaa xoolaheennii oo la cunaayo, waxaynu aragnaa dadkeennii sharafta lahaa ee dalkan qiyamka iyo karaamada ku lahaa oo la abayuusayaynu aragnaa, oo maxaan ku idhahdaa shalayna cadowga loo loogay, maantana la doonayo in halkaa lagu hayo.
Taasina suuragal maaha, taasi suuragal maaha. Shacabku wuxuu ka keenayaa waa ku kacaynaa, sababtoo ah dadkeenna annagu kama maarano saraakiisha. Halka qof ee Somaliland ee ciidanka ah adduunka inta joogto way nagaga qaalisan yahay haddaanu nahay reer Somaliland, waayo waa ciidankeenii. Siday ku dhacdaa markaa in halkanuun maaragtay go'yaal cadcad la qaato? Dee waxa weeye dalkan rag baa dee kaadidooda u soo cabay oo xukunkii Afweyne dictatorka ahaa ee cirkiisa iyo dhulkiisa ee South Afrikaanka soo karaystayba rag baa ka xoreeyey. Dee maxaa xaafad yar loo baryayaa marka oo loogu naaxnaaxinayaa meesha? Waaba xaafad yare. Xaafad yar in la baryaa meesha ma qabato. Waxa weeye qaran jiraynu nahay, dad waxaynu nahay gaamuray, dad waxaynu nahay wanaaggana yaqaan, xumaantana yaqaana. Marka in maxaan ku idhahdaa ciidamadeena sharafta laga qaado oo go'yaal cadcad la qaato, nabaddu barya kuma timaado totaliba. Afrikaan baynu nahay annagu. Afrikaanku waxa weeye sideedaba kal baqatuu leeyahay, kal xishoota ma laha. Haddaad maantoo dhan subag iyo sixin iyo malab aad afka ugu gurto, kaama baqanaya de, ilaa dee gacantaada ay gaadhood indhaha ku dhufato oo maxaan ku idhahdaa aad tusto dee xanuunka. Marka aanu ma garanayo xaafad yar waxa loo baryaayee. Dadkan meesha ha laga soo furfuro, dadkan ku xidhan Laascaanood ee la baryaayo waa saacada kuma qaadanaysa. Ciidanka ha lagu fasaxo oo dee maaragta meeshan Kaashmiir ha laga dhigo. Maxaa loo baryayaa? Waa maxay? Waxaan doonayaa Ceergaaba. Ceergaaba dee ma hooyadaabaa iskale? Ceergaaba ninkii lahaabaa iskale doo jooga oo weligiina joogi doona hadduu Ilaaha idmo intuu qiyaamaha dhacaayo. Ninkii lahaa unbaa dee joogaya aqalkiisa. Marka aqal aad lahayn sabab lagugu baryaaba annagu ma garanaynaba. Marka dowladdan waxaan filayaa dee ictiraafkana marka horeba laga soo shaqaynaya, malaa war ma haysaane. Waxaan waa la soo wadwaday, loobigan Maraykanka waa la wadwaday, maxaan ku dhahdaay ii sheeg, adduunyada intii waxay nala qabsanaysa horaa loo wadwaday. Maxaa looga dhigayaa? Yacni way fiican tahay, waa wax wanaagsan inaanu ictiraaf helno, waa waxaynu sugaynay dhowr iyo 30 sannadood. Laakiinse dee maaha in laga soo ag warwareega maaha dee maanta oo dhan. Dadkana in xorriyadda laga qaado maaha, in siyaasadda la fool xumeeyo maaha, in dad aan qiyimkeedaba lahayn oo maxaan ku dhahdaa hagbad ku yimaaday in laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha iyo kan arrimaha dibadda waa laga wanaagsan yahay. Dadka aqoonteeda la in laga dhigaa wanaagsan oo qarankan horay u marin kara. Waxaynu arkaynaa fashilaadkan qabiiladan la beegsanaayo ama dadkan cadowtinimada loo qabo. Goormaynu heerkaa gaadhnay? Adigii ceebaha lahaa ee shalay buurta u fuuray qarankan ee ciidankii qaranka maxaan ku leedahay basaasayey, inaad qof muwaadin oo dhulkiisii joogo canshuur bixiyo ah inaad maaragtay toojargarayso, aad tidhahda ha hadlin, xaggan ha marin, ictiraafkii baad ka hortimi, de waxaas wax caqligala maaha. Ilaahay bay tiisa tahay. Marka dowladdu waxaanu leenahay qaladaadkeeda waa inay aragtaa. Wariyaashan dhaliishooda sheegayana inay xidhxidha xaq uma laha. Maxaan ku dhahdaa, waa qalad qof wariye oo saxafiya. De haddii kale waxay qori jirtun baa la qorayaa wixii dee waraaqihii ay diri jireen. Ilan dee ayagaa dadka waxaa tusay berigii hore inay calanka shaydaanka soo qaataan, calankii Afweyne, inay faqashta soo raacaan, in cadowga Somaliland oo dhan ay soo horgalaan, inay ciidankii kala qurguraan, inay qabyaalo dadka geliyaan. Waxaynu arkaynay dumar iyo rag le maxaan ku dhahdaye ma shaqa nala siiyo, annagaa usoo halganay maxaan ku dhahdaye wadaniye. Oo markaa kii muwaadinka ahaa ee shaqaynayay ee beeralka dowladda ku jira ma waxaad leedahay ka saar meesha oo aniga markaa anaa cusuba dee weelkan meel iige? War waxaas caqli maahane. War dadkana waa dad waalan banay ina qabsadayba. Wadanigan iyo rakaabkiisu mucaarid ba iyagaa isugu filanba, fashil ba iyagaa isugu filan. Bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, gabadh waxaad arkayseen weyn oo sharaf laho marwe ah, aan isleeyahay dee mala carruuray leedahay, kute xabadaa igu dhacay markii mudaaharaadka, waa in shaqa laysiiyaa. Kute maxaad garanaysaa dee? Ma aqoon ma leedahay horta? Muwaadinad baaba too xaq baabad u leedahay in shaqa lagu siiyee. Ma ceebahaadii iyo qarankii waxaad u geysatay ayaad qabiil ku doonaysaa markaa ood leedahay qabiil ha laygu siiyo wax? Anaa adduunyada meelay ku taal ma aragde qof la leeyahay qabiil shaqa ha lagu siiyo. Hadduu ku siinayo adeerkaa wakaasa ha ku siiya dee. Naga maxaa naga kaa galay? Annaga wax naga kaa galay male, laakiin waxaanu aragnaa ceebihii aad shalay samaynayseen inaad weli haysaan. Ceebihiinni unbaa idin daba socda.
Haddaba soo dhig inaad ka daayo. Waxaan jecelahay
Faylashiinnii iyo xumaantiinnii ayuunba idinka faynaa annagana iyo waxaad samayn jirteen.
inaan soo dhigo Imaqla, imaqla. Inaan reer Somaliland oo mahmaaha baa jirta, isxasuustaa isma xabaalo. Haddii kuwan shalay qalad sameeyeen, asaynu inagu 24-ka saacadood aynu ku garaacno, waynu ku kala fogaanaynaa, waxba ina tari mayso.
Iyaga laftigoodu waxoodii ay tinki arka oo de inay qalad galeen way arkaano. Dee imikaba iyagaale war hareerta nala qabta qarankii waa kuwaalahoo wixii ay sameynayeen shalay inay xumayd way arkaan. Walmaalhalow iyaguna inaynu 24-ka saaca bur uga dhigno oo aynu hub uga dhigno oo ku garaacno waxba ina tari mayse. Sida xeegana xeega u noqoto ilkana u nabad qabaan haddee biidikeedahay reernimanayayna waxba u garaacin. Xukuumadda laftigeeduna wixii ay qalado uun aynu ku dhaliilo, laakiin wilmaa reelow meesha kulul ka daaya walaa anugu meesha kulul laga daayaan jecela.
Haa, waa in adeer aan kaasoo yaro dhex gale.
Ina adeeray ninkaa u daaha dhamay.
Anigu waxabaan islahaa wax kasta oo xun hadday samaynayaan idinku wax wanaagsan ku wado lagu dul ilaaliyo. Inana inagoo maanta aynaa sidaynu ka malaynaynaba aanay noqon ayaynu inagii haddana weli aynu maaragtay taqalloocan ku wadnaa. Marka ha laga daayo dalka, lexjecladiisu way inaga wada dhaxaysaa, waana dalkeennii.
Inaad food caday ma u daynaa inankaa hadalka, because isaguna uu ku cabanaya in laga
Wuu soo dhigay, dee ma qof kalaad siini?
Maya walaahi anaa ka dhex galay oo isagoo wataan ka dhex galo, because waxaan leeyahay waan u saxaayay, waan u sallaxayay, waxaan leeyahay war inaga daaya meel kulul ha ku
Maya, daqiiqadaba inoo saara dee, qof walba shantiisa daqiiqaha soo dhamaysasaan looga soo dhex gelin calaa kulli xaal.
Maya, waaba degayaa aaneen.
Ma iska joogba haddaad doontay, ha isku kay hordhigin, ha isku kay hordhigina, muudka ii gal. Innagu waxaynu sheegaynaa wax dastuurku inoo baneeyey horta in la isfahmaa qurux badan.
War in adeer canaantaadu waa badan tahay, canaantaadu aad bay u badan tahay, iska canaano waxaad canaananayso.
Maya, inaad dastuurkaa qaba In dowladda dhaliisheeda la sheego, muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay.
War ilaa iyo wasiirka arrimaha gudaha ilaa iyo maalintii Somaliland la sameeyey mas-uul qaran ahaayoo shaqaynayo Cabdalla Sandheere aanu garanayno, reer Berberaanu guri kula soo kornay oon ceebba lahayn ayaad aflagaadaynaysaaye.
Ma aflagaadaynayna, aqoontiisa dadkaanu kala garanayn.
Iska marmar marmari karta inaad cidina kaa celin maysid.
Qofaan dadka kala garanayna wasiir maa duur laga dhigo, maa laga dhigo rag kale oo muddo kara xaa qof xaaba ah.
Seero Inaad seero daa xishooda caqli ku dartay inaad waanu ku dhegeysanahay.
Dee haddaad dhegeysanaysa wixii jiraan sheegayaa anugu maxaa wixii jireen dhaliilaan sheegaynaa.
Ilaa ninkaasi waa nin wanaag. Ilaa wasiirka arrimaha gudaha waa Cabdalla Sandheer, Cabdalla Sandheerna ilaa iyo Somaliland asaaskeedii
War muudka ii gal. Dee ma hadli kara, maasha Allah, maxaan sameeyaa walaal?
Nin madaxa buu ahaa.
Idaacadda way naga xumaatay.
Ilmaa reer ninka ka aamusa haddaba anigu waan necebay hadalka in la
Ha, idaacadda way naga xumaatay, ma ogtay?
Ha.
Marka halkaa waxaa iga muuqata
Maxaad u maagteen habar markay timaado?
halka halkaa waxaa igaga muuqataa.
Maya, anigu food cad Eg dhibaatada
Marba qof baa igu soo baxaya, maxaan sameeyaa?
Qolkaaga qofun baad adigu qofna waa
Wataa inantii inantii beelgubana wataa soo baxday.
Eeg dhibaatada Qofka hadalkaydan u daynaynin meeshan waa xorratil inaad
Foodcad imika adigu habar yar way kaa cararto imika meelaha kale ay tagtaa.
Dee haa, inaad ninka
Waxaasna waxa weeye qof bay wada hadlayaan, iyadii baad ku liicinaysaa.
Dee iminka dhaadhoy dee waad igu dhex rafanaysaa.
Horta miyaan idinka baktiyaa? Eeg iminka inankaa 10 jeer baa laga soo. Anigu waxaan jecelay qolka aniga in laygu ixtiraamo oo anigaa saxaya in aniga la ii daayo. Eeg hadda.
Absolute.
Anaa saxaya in aniga qofkii wax qalda anaa saxaya. Waxaan jeclay in aniga la ii daayo, laakiin haddaynu gedi wada qaylino, qofba meel ka soo boodo oo qofba meel qofka hareer qabsado, dee qofkii laftigiisa inaan hadalkiisa lagu ixtiraamayn. Midda kale, dee dad baa doonaya hadalka kayuu ugu jiro oo doonaya inay hadlaan.
Inay hadlaan, absolute. Marka aan soo kufiyo, aan horta waan soo kufinayaa, aan soo kufiyo, yaan laga soo dhex gelin. Markaa yaan laga soo dhex gelin, aan soo kufiya. Horta sideedaba dherigu dee hadduu kuukarku hadday bataan, dee dherigu waa food xumaadaa kolley. Meeshan markaa waxaa inooga muuqata habacsanaan baa ka muuqata xukuumaddan, waxaa ka muuqata xigmad yari baa ka muuqata, waxaa ka muuqata aqoon daraa ka muuqata, aqoon daraa ka muuqata. Waayo dee raggii hore aynu arki jirnay ama madaxdii hore soo martay qarankan Somaliland, haddii ay noqoto Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimriga ha u dheer ha u siyaadiyo, caafimaad qabna Allah ha siiyo. Ninkii ka horreeyey, maxaan ku rahdaa?
Idinkuna u dulqaato, waa mucaarade.
Ha.
Markuu hadalkiisa dhamaysto.
Ninkii Siilaanyo, Ilaahay ha war yaa Ilaahay garanaya.
Ninkan adigu dadka waad dadka waad u I don't know waxaad ugu karbaashta dadka.
War dee inanta dee dhaadho iga aamu walaal, aan dee soo kufiyabe.
Haadhe beela gubaa, inanka ka aamusa.
Beelgubay iga aamu inaadeer.
Bal iminka anigu dhibaatada i haysata ma dad gabgaboobay baan kala celiya? Ilaahay baan ku dhaartay.
Dee maya, lamaba hadli karaba, maasha Allah. Anagu wax ceeba maanaan sheegin, qabiil maanaan cayin, qarannimaynu ka hadlaynaa.
Ma inaad
Annagu qarannimaynu ka hadlaynaa, dhaliilaha qarankana waynu sheegaynaa, halkuu liitaanu sheegaynaa.
Ma adiguna qabooji.
Waxaynu sheegaynaa markab dhan oo adduunka ka madnuuca iyo shidaal qaraaba in la keenay, maxaan ku dhahdaa, iyo sheeg Berbera iyo haamihii shidaalka. Waxaynu sheegaynaa kuwii adeerku muwaadin lagu geeyey meesha inay maanta xidhxidhan yihiin baynu sheegaynaa. Waa wax dhaba, waa adhabti weeyaan, waa wax diibliyo miiska saaran oo aan been ahayn. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusaysaa dee meesha haddii adeerow meesha qofka lagu geeyo oo aan la garanaynba qofkani war CV ma wataa qofkani, maaraynta iyo maamulka ma garanayaa, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg howlahan loo idmaday ee qaranka, ilan dee qaran baa loo shaqaynaya iyo dal dhane.
Maxaan ku dhahdaa, dee haddii wixiiba adeerku muwaadin laga dhigo, dee ceebahan oo kalaa soo baxaaya. Waxaynu arkaynay weriyaal la leeyahay waa la qabqabto, waa la xidhxidhay. Malaa waxaan u malaya waa kii lixdanaad ee weriye ah ee jeelkaa gala bilaa sabab. Berrina waa la soo dayn doonaa kolley. Waxyaabahaasoo dhan markaa waxay ku tusaysaa dowlad, waxay ku tusaysaa indhala oo maxaan ku dhahdaayay qabiilaysan oo aan aqoon dadka qofka meesha ku geynayn oo aan maxaan ku dhahday doonayso inay afka buuxsato. War EVC baa $25 Hargeysa lagu dhex qaadaya. Waa in adeerkii waa la garanayaa xafiiska, waa loogu tegi waaye sabab. Dee maya, waxa doonaya markaa dee waa waxa la doonaya markaa, waxa la doonaya in dhaqaale laga sameeyo e-fiisaha, waayo dad aqoon lahoo landarisa oo diyaas baraa yiri war waxaan aynu wax ka qabanno, albaabadaa laga xidhay.
Horta qolada Arab xilal wacan ma la siiyey?
Ba annagu xilbi ma doonayno, annagu waanu shaqaysanaynaa, xooggeennaanu qabnaa, waxba inagama xuma, shirkadaheenaasaa socda.
Jananka iyo wardaweydi sidee dee hubka dhigas.
Maya, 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 waxaas waxba kama jiraan. Jananka qaranku u shaqeeya, berriba waa la eryi karaa. Aniga maxaa iga galay qaranka?
Wasiiradana?
Ma wasiiradana dee qarankay u shaqaynayaan, waa duca qaba uun dee xilku waa meerto. Laakiin annaga waxaan doonaynaa qaran qurux badan oo laysku hadlayn karaanu doonaynaa madaxdiisa iyo siyaasaddiisa.
Hubka dhiga may aad
Laakiin qaran fashilmay oo haa iyo maya leh iyo wasiir aan maxaan ku idhahdaa shalay ka ahaa Berbere gubernatoore oo maxaan ku idhahdaa maayar ahaa oo aanba garanaynba heer minister in annaga naloo bumbuuniyo oo maxaan ku idhahdaayey la kala hadlo oo muwaadiniinta riski la geliyo. Dee waa wax ceeb inagu ah, qarankay ceeb ku tahay. Marka waxaan odhan lahaa dee sharciyadda ha lagu soo noqdo. Somaliland waxa lagu soo waday intaaba waxay ku soo gaadhay.
Soo dhig seero.
Ha turaalay ku soo gaadhay intaa iyo in maxaan ku idhahdaa qaranka loo turo. Dee maanta waa arkaysaan shidaalkii heerkuu marayo, cid kabaysaa ma leh in dhaqaale laga urursado meesha mooyaane. Adeerku muwaadinkan meesha yimaaday lacagunbay urursanayaan baa lagu leeyahy, xitaa isma odhanayaan waxani markuu qaranku sixir barar ku yimaado. Dee sidii Muuse berigii aynu arkayn ama Siiraanyo, Ilaahay ha u naxariistee, lacagay saa ugu soo dayn jireen suuqa. Maxaa dadkan ka qaldanna haysta? Waa maxay diirtan ina qabsatay? Meeshan diir baa ina qabsatay. Eega hadda Somaliland dharow, meeshan diir baa ina qabsatay saa inoo diiranaysa oo aan qarankan ba laxa jeclo ka lahayn.
Bartaa ha dhig seerow, wale iyo bile xadhiga. Sawirkaagu wuxuu yaalaa airport ku yaalaa, bartaa dhig haddaba.
Yaa wax iga qaadi kara aniga? Laandheeraan ho afkaan saa u tegaya.
Wallahi bilahi lagaa
Miskiin yaroo go'da yar ka yimaada aniga wax iga qaadi kara?
Inaad taasi waa reeraysi iyo
Ceeb weeyaan taas, ceeb weeyaan wallaahi.
Bahalka reer ha ka dhigin.
Wallaahi maasha Allah, waa meel baad igaga dhacday.
Dee mee qarannimaynu ka hadlaynaa, laakiin haddaad tahdo miskiin.
Qarannimada miyaan muwaadin ahayn? Xaq baan u leeyahay inaan dowladda dhaliisheeda sheego.
Maya.
Xaq baan u leeyahay.
Ee kelmad baan kaa diiday. Eeg, dowladda dhaliisheeda waad sheegaysaa, laakiin kelmad waxaan kaa diiday waxa weeye miskiin yaroo go'da ka yimid, dee taa reernimaad wax u duraysaa inaad taana looma
Reernima markaa dee haddii aniga awood lay sheegto oo sharci jebin layla yimaado, de maxaa nin reecaliya waxaan ahay afka taagayaa ila hadli karaa? Halkan waxaa ka soo boodaysa waa ku sideeniyo waa ku sidee, maasha Allah.
Dee iska daaya.
Ma malaa dee xaafadda ma taqaanidba, xaafadda ma garanaysid malaa.
Wallaahi Haddaba ninka ka dhig meesha ila meeshan ila
La celin waaye. Boodka Hargeysaanu aniga celin waayo, markaasaanu barqa soo furnaa.
Hadhig dhammaantood dhan buu hadlaya haddaba meesha.
Waa lagu xirayaa, yaa xiri karo ila hadli karaa aniga?
Maqla, maqla, horta wallahi ninkaa lalama hadli karo. Hadalkiisana lagama daba tegi karo.
Ma inaad sidii nin araba u hadal.
Daba tagay, maxaa looga daba tago maawliya?
War anu arabnimo mama taagniyo, nin raacali oo afka taagaana yaa ila hadli kara?
Belguway habar.
Ilaahay mooyaane cid ila hadli kartaa male.
Bes haddaba hadalki Hadalki waad dhamaysa, hadalki waad dhamaysa, dhegeysta.
Marka aan soo gabagabeeyo, aan soo kufiyo 30 seconds.
Dee inaan haaye hadalka soo dhig, adna waad ku raagtaaye.
Waxaan ku uri maasha Allah, meeshu waa idaacad. Meeshan waxa weeye idaacaddana de waxaa la doonayaa in landharisku uu ka sheego wixii wanaagsan, wixii dhaliilana aynu sheegno.
Filowga inaad furato baa kuu dhiman caawa. Filowga ma furo inaad haddaba soo qarxiba.
Marka maxaa maya dee in adeer anagu dee ma sidiinoo kale aan calanka shaydaanka soo qaadanaa, qoladiina adeerku muwaadinka ahee xilkiiba ku jahwareeree leh, maxaan ku dhahdaa shalay xabad igu dhacday igeeya xilka.
Maryaray dadka ku sii dayna ninkan muudka geli haddaba dhammaantood dhan buu hadlayay.
Waa ceeb weeyaan waxaas, shame on you. Waxaa inaad igula hadasha maaha. Anigu waa waxa weeye qarankan laxajecla iga haysaa. Dee shalayba xulmaydaan ahayn, xalun baanu meesha idiin keennay, iyaana idinku dumin.
Dee haddaba bahasha dee.
War seerow.
Markaa baashu sidaa moodaysaan ma aha.
Dee seerow haddaba, bes haddaba, bes haddaba seerow.
Ha, markaa wax naga saxa, wax naga saxa.
Seerow. Seerow. Saaxiib soo dhig. War seer isku siyaasad baynu haynee.
Ha, waa soo Aad iyo aad.
Saaxiib si fiican ba waatay, laakiin soo gaabi ka dhig.
Dee dadkan ima garanayaano waxaa laleeyahay waaba lagu xidhayaa. Yaa ila hadli karaa aniga? Habeena nala hadlina.
May may.
Wallahi maasha Allah, Warba ma haysid.
War seerow, innagaa isku mabdahayne. Si fiican baad u hadashee, soo gaabi, noo soo gaabi.
Mee ha dhigo, ha dhigo, ha dhigo. Seerow, haddaba halkaa dhig. Eeg haddaba mid baad
Ha, markaa waxaan ku soo kufinayaa, war qarankan ha loo turo oo sixir bararkan. Dee waxaan ku iri lacagahan qaranka kaydkiisa ahaana, dee kaydkii raashinka Burco idinkii ogaa wixii ka dhacay, ceeb baa ka dhacday. Adeerku muwaadinku dhibaatadaasuu leeyahay. Eega, kaydkii qarankii raashinka iyo dawadiiba lama hayo. Bal waxaa igula hadla, bal fashilkan arka, bal eega, bal maanta dadka abaaraha ku dhaceen ee bariga haddii xumadaa laga jebin lahaa oo la siin lahaa dawooyinkaa, maanta ciilba maan qabeenba. Inan yaroo adeerku muwaadina la geeyey xilkii aayaroo dhalatuu suuqa geystay.
Seer, waad dhigtay haddaba inaad eerada haddaba nigada haddaba bas.
Ha Bas waaye, waa ka baxay, waa ka baxay.
Waay, halkaa waan salaxayaa haddaba. In yar baan idin siinaya, in yar baan idin sheegaya.
Qofkay tuuray waayo?
Habar laguma tuurin, ay tiki waxaa ku tuuray khadkaan u malaynaya.
Waa lay tuuray, waa lay tuuray wallah.
Wallaahi anigu kumaan tuurin. Mid baan idiin sheegayaa, seer lagama daba tegi karo, sababtu tahay reer Shixisixaaqow, weliba saddexdan haamood ee waa show weydinkii madaxa digada ku shubanayay, iminkana madaxaa digada ku shubataa. Ninkan waa nin araba, haddii bidkay dalka u dhinta aad iyo aad, haddii bidkay inta badan aan faqashoobin.
Alla ya cise, maasha Allah, si fiican.
Hay
Laga daba tegaya markaasaa shahaada loox loogu dhigaya.
Dee hay
Wax looga daba tegi waayo.
Dee habar beelgubay, habar hedha, habar qolka anaa maamulaye. Bal
Saddexda islaamood dada odayaal bay u baahan yihiin saddex islaamood.
Anu beelgubay Guuleesool iyo gruubkii qaaska laga xiray iyo inamadii gadoodaaban u doodayaa.
Waay, anigu idinkama kala celinaya, hadla, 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 hadla.
Bal eeg hadda. Ha, dadka waxaan u doodayaa dalka la doonayo muwaadinka ah ee maxaan ku
Because ma doonaysaan qolka
War niyow ixtiraam samee seerow ixtiraam samee dee War seerow, ixtiraam samee dee, bilaa caleyk, haddaba yar aamus abti.
rahdaaye jeclada kale ee lagu soo jargaraynaya inaade. Warde adeerku muwaadinku dhib badana, laa xawla walaa
Maya dee maya, haddii inanta hadlaysa horta yar ixtiraamno. Dadka meesha dhegeystaan waa dhamaysa, waa la dhameeyay hadalkii, bilaa calaykum dee niyow.
Bal waay waay waay
Eeg, marka waxaan idiin sheegayaa, ninka hadalkiisa kama dabegtegi kartaan, sababtu tahay isagu mar qura muu waalan. Hadduu doono waa saacadihiisii waalashadaa soo dhow, hadduu doono buuriya banaanba wuu kori karaa, wuxuu doonuu samayn karaa. Marka idinba waxaa doonaysaan baa falayseen oo buuriya banaanba waa fuulayseen oo sidaa doontaan baa u soconayseen. Walaahi baydan ka daba tegeen hadalkiisaasi hore inoo socodsiiyeen. Nin ka daba tegi karo, ka daba qaadan karaa hadalkaasi ma jiro. Ilmaad reelo, waxaan kaloo idiin sheegayaana, bahasha markaynu hadlayno sidii xeegana xeega u noqoto, waxa le xeedhana loo xagto, ilkana u nabad galaan inoo sameeya. Laakiin haddaynu dhallaaxda qaadno, wallaahi ma qurux badna. Tudhaale aynu samayno. Ee qofka hadlayana anaa qolka kantaroolaya, hadalka ha laygu ixtiraamo. Haddii laakiin 10 qof ka soo boodo, qofba meel ka hadlo, dee yani waxa weeye qofkii laftigiisa wuxuu tirsanayaa in aan loo siinin, yani unan aan xorriyadiisa iyo timekiisa iyo hadalka la siinin oo lagaga buuqayo. Dad badan baa wallaahi qolka kaga tegay. Inantii Nomaar baa ka mid ah, marbay iisoo noqotay, haddana way ka tagtay. Marka ilma qofka ha loo daayo, anigaa hadduu qaldamo joojinaya haddaan joogo. Marka aynu isku ixtiraamno, aniga oo dad, inaga oo wada dad waaweyn, caruur ina lama joogto, gidi wada dad waaweyn baan aynu is wada ixtiraamno. Go-ano ku soco, hadalkaana waan dhameeyey, laakiin keep going, sida kale u socda.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Hadaladana soo gaabiya.
Waan soo gaabanay anigu, less than 5 minute baaban ayaaban hadlayaa, si positive aana jeclay inaan u hadlo. Horta waa marka koowaad wax weeyaan inaynu dad waaweyn oo dee muddo karayna inaynu marka hore is ixtiraamna, waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan in markaynu rag iyo dumar baynu meesha ku saaranay, mudnaanta koowaad in si ka badan inta ragga la ixtiraamay waa inaynu hablahana ixtiraamnaa. Intaa markan ka imaado, dad sharaf laatiin dhammaantiinba, waxa weeyaan dhammaantiin waxaynu jecelnahay qarankeenu inuu hagaago. Qof walibana ka wax dhaliilaya iyo ka yacni waxa saxa sheegaya labaduba qaranka ma necba. Yacni ka wax dhaliilaya ma necba qaranka, ka toosinayo keliyata ma jecla, kan dhaliilaya laftiisu qarankiisa uu jecel. Laakiin in adeer waxa weeyaan in qarankeena in haddii la yidhaahdo war in adeer saa in ka dayno, that means maaha inaan maxaafid ahay. Anigu mihi maxaafid, wallaahi baan ahay, waan dhaartay. Laakiinse waxa weeyaan anigoo mucaarada extreme, haddana waa inaan yacni aanan lafta gaadhin oo qarannimadayda wixii wax u dhimaya ee dee waan geyn karaa halka ugu hooseysa. Laakiinse waxa weeyaan ilaa anigaygan wax ka sheegaya ayaan noolaanayn haddaan meelaha qaar gaadho, waayo wax walba way baaba'ayaan. Marka waxa weeyaan in hadalka anigoo soo gaabinaya, Dooddu waxay ku qurux badan tahay maxaa saxa, maxaa khaldan. Adigu 80% waxa khaldan sheeg, waa sax. In cidi xorriyatul qowlka cid ka hor istaagi karta inaadan ma jirto. Qof walba opinionkiisa waa in lagu ixtiraamo, laakiinse in lafta la gaadho oo yacni in hadalka laysku mumudo in adeero ma fiicna. Waxa weeyaan in aynu is ixtiraamno rag iyo dumar. Qolku waa qol sharaf leh. In maasha Allahna 100% way mahadsantay. Iyadu innagay nagu dhex dhimanaysaa intay hebeloo joogay heblaayay joogta hayso. Marka waxa weeyaan in wax badan oo aan jeclaa inaan ka hadlo, in xaraaradda meesha oo aada u kacsan baan ayaan ii saamaxaynin, oo in wax badan inay dadku yacni in u samraan ma rabaan. Laakiinse bal aynu xaraaradda hoos u soo celinno. Waxaynu u baahanahay qof yacni aynu ku nasanno oo aynu hadalkiisu uu noqdo mid sax iyo khalad labadiiba sheegaya. Naader, intaasaan kaga gaabsanaya ee bal ku socda.
Ah, waayahay. Qolyaha ayaa soo horreeyey, waayahay. Dhagdhag Waysti iyo Garanogle, saddexda ayaa soo horreeyey. Wallahi, hadal waayahay, hadal waayahay. Food cadna way iga xanaaqday adeertay.
Habareeray, horta anigu horta waan horta ma jecli aniguna hadalka inaan kusii badbadiyo, laakiin habareeray, adigu horta Ilaahay baa dadka u kala xaq qaada, laakiin qolka markaad joogto dadka waa inaad u kala xaq samaysaa. Qofna waa inaad qofna ku liicin, qofna aanad garab siin.
Dee anigu cid baan ku ciiraynaa dowladdaasaynu ka
Gabadhii la odhan jiray Nomad, laba ninba halkaa waxaad ogeyd kaga sameeyey qolkaaga. Labadiiba way ugu carartay, labadiiba maa tuurine, iyadiina way tagtay, labadiina kamaa daba tuurine, labadiina halkii bay kasii maagayeen. Soo maad garanin? Taa iskaba dhig. Hadda Foodcad ba halkaa soo gashay. Foodcad bar hore qolkan iskaga carartay, qolalkaa kaley tagtaa. Hadal markuu yidhaahdo qofkii kale ku jee Ilaahay qofka kalun baad ku jeesanaysa. Labada qof habare waa loo kala u kala xaqaad baan ku odhan lahaa anigu.
Anigu imika Food Cad iyo inanku ismay haysan, laakiin hadalkiisa ha lagu ixtiraamo unbay ahayd, hadalkaa laga soo dhexgelaayay. Food Cadna wax wanaaji unbay isleedahay, wax xuma ismay lahayn. Isaguna dhinaca uu wax ka arkay unbaa dhinaca ahayd. Marka in adeertay Food Cad iyo inankana hayso hordhigin.
Isma hordhigin, laakiin dadka waa inaad u kala xaqaataa. Ilaahay baa dadka u kala xaq qaadeen.
Ilaahay subxaana, Ilaahay baa dadka
Qofna waad sii daynaysaa waxa doonuu odhanayaayo waa suga baad leedahay. Qofna qofna waxaad leedahay ka jooga, ma fiicna. Qof
Xaaway walaal, anigu kaama xanaaqin, ma fahanti? Inankana kama xanaaqin, adigana kaama xanaaqin. Markii horena maxay tahay golaha xanaaq kagama maqnayne, waxaan u yara diidaayoo aanan u adkaysan karin. Runtaan kuu sheegayaaye, mucaaradada adag baanan anigu u adkaysan karin, waayo waxaan ka faa'iidaya
Dowladda iyada la caayo.
Waxaan ka faa'iidayaa baanan ogeyn. Qolkan wuxuu ii taabanaya, ii damqayaan uga cararaya waxa weeye dadka qaar, maaha dadkoo dhan, laakiin dadka qaar iyagoo isla waxhagaajiya yay meel daran iyo meel daadays oo aan ayn dalkeen iyo dadkeennu waxba ku dheefeen ka tuuraan. Maxaad tusaale ahaan baan ku siinaya walaale Xaaway, marka aad qolalka cadowga tagto, marka iyaga Ilaahay isku kiciyo ee iyagu sida xun u wada hadlayaan ee ay maaragtay meel daran iyo meel daadays iskala dhacaan, adiguna ay cadowgaaga yihiin, hoos aad ka dhegaysanayso, maxaad dareentaa? Cadowgii baa hoosteenna fadhiya. Mar kastoo aynu hadal xun ku hadalno, mar kastaynu madaxdeenna rifno, mar kastaynu dalkeenna ilhaanaysanno, mar kastaynu si xun u hadallo, waxa weeyaan dad bay farxaddooda tahay oo noloshooda tahay oo maalintoodii tahay. Marka waxaan ka dhimanayaa oo aan ka cararaya maaha Xaawa, mana aha in qof maxay tahay aan odhan karo waa shaksi, laakiin qof kasta oo maaragtay mucaaradada
Hablihii baa dalkii u turaya, raggii uma turaya, maxaynu samaynaa?
Mucaaradada wanaagsan ee maxay tahay, madaxweynuhu halkaa waa ka gaabiyey, madaxweyne sidaa iyo sidaa.
Saa laga dhigayaa Haa, saa dalkiiba baaba iyo hoog laga dhigaya saa adigana xanaaqaysaa.
Madaxweynuhu halkaa waa ka gaabiyey. Madaxweyne, dadka waa codka iyagu waa ku soo gaadhayaa, madaxdaaduna waa ku jirtaa, waana dhegaysataa. Madaxweyne, halkaa waad ka gaabisay, dadkaagu halkaas waxaasay ka gaabisay, waxqabadkaasaad ka gaabisay, waxaasaad ka gaabisay, waa sax.
Oo la toosiyo. Madaxweyne, dalku adaa laguu doortay ee waxaa hagaaji, waa wax saxa. Laakiin in aniga cadowgii Somaliland oo aan ogahay oo shalayna bari iga soo galay oo galbeed iga soo galay oo maxay tahay igu hadaaqaya oo dhiiggayga iyo naftayda u hamuumsan inaan ka farxiyo halka kan hadal aan iska dhegaysano qof iska wada waxaan la garanayn oo lagu raaxaysto, taasaanan xejin karin oon ka cararaya. Inankana aqoonu melihi, isagoo qurana maaha. Waxaan jecelahay mucaaradadu inay mucaaradad hagaagsan noqoto, laakiin sidii isqaawinta ahayd ee shalay mucaaradkii hore sidii isqaawinta ahayd ee shalay mucaaradkii horena dee waynagii ka dhimanayna ka dagaalamaynay.
Waddankoodii bay meeshaad aragtaba nin baa waddankoodii ka caayaya. Reer baa sidaana waanu rogmanay.
Maantana dee ma qumana innagoo iyaga la yaabanayn oo wixii shalay la samaynaya ka yaabanayn, wixaynu inagu ka yaabanayn inagii isla yaabi weynoo samayno, dee ma wanaagsana. Mucaaradad hufan baa wanaagsan. Xilligeediina lamaba joogo. Dagaal baa layna kula jiraa, sanad qura buu joogaa. Sidaynu moodayna maaha, wax badan buu dhaqdhaqaajiyey. Inaynu garbaa qabannay ahayd, laakiin inaynu inagii durbaba rifno oo isagoo awalba aynu ka dayrinayna aynu hadeerna inagii u labalaxaadsano, absolut waxba inoogu hagaagi maayaan. Tudhaalaha la sameeyo, inantana kama xanaaqin.
Sax weeye.
Beelagubay, adna inaad waad mahadsan tahay.
Waay, waad mahadsan.
Anigu ma jecelida, aniguma ma dhegaysan karo.
Bes haddaba aad baad mahadsantahay.
Ma dhegaysan karo anigu.
Haye, waaye dee habluhu waa wada caynkaa, waa inamada saynu yeela saddexdeeni dumareed sow maaragtay halkaynu ka safarnahay. Haddaba raggii dee iyagaa kulul saynu u gala kuraasadana iyagaa fadhiya, iyagaynu u shaqaynaa, iyagaynu u kaambayn garaynaa, iyagaana dalka cuna.
Leeyahay xawtalqoorku waxa weeye waa xor. Qof xor hadduu yahay waddankaagaad ku duminaysa. Aad meel walba laguu soo fadhiyo.
Waay.
Shalayna idinkaa na baabiyey oo cadow noo jabiyey, maantana idinkaa doonayn cadow noo jabisaan nimanka.
Bes wey, aad baad u mahadsantay Beelgubaay. Garan ugloog soo baxa, wadadaa dheer baan marinaya. Garan ugloog soo baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay dhammaantiin.
Kaa qaadnay, soo dhawo.
Hablaha meesha ku jira, hablahana waa salaamay, waa salaamay. Inadeertay Foodcad, inadeere, hadalkaad ku hadashay waa sax, laakiin laba mid ayaan u malaynta in dad badan iskaga khaldan yahay. Mucaaradad iyo qaran dumis. Inaad qaranka qofkii duminaya amba ictiraafkeenna ka soo horjeeda amba amniga waddanka wuxu dhimaya waa sax, waa la istaajinaya. Laakiin waxaan u malaynayaa dowladda waa dowladdii lixaadayna soo marta. In maanta la yidhaahdo dowladda yaan la mucaaradin waa mid inagu cusub. Dowladda yaan la mucaaradin waa sheeko cusub weeye. Dowladda waa la mucaaradaya, laakiin amni waddanka iyo waa kala jaad iyo dowladdan iminka jirta. Dowladdan intaa la mucaadarado ayaa xiniyaha la tuujinaya, because iyaduba way soo marta, waa dowlad mucaarad soo marta.
Wargari nugula horta waa ku salaamay.
Dowlad
Dawadii ma la soo celiyey? Dawadii kaydka qaranka iyo wixii lalahaa waa la xaday, ma la soo celiyey horta? Ninkii ma la soo qabtay?
Hayaay hayaay, waar labadiinaniba laba tuug baa tino, cidinaydii dooran mayse.
Da beela gubey, beela gubey.
Wasiiraa doonayseen hortoo nagala baxa meesha, inagoon idinka baxaynaa.
Dee beel yaa habar inamar dee habar
Waa laba tuugoo cidina dooran weyne.
War waa ku salaamay, waa ku salaamay inaadeer beryaha ismaynaan araga.
Aniga waa fasax, waa fasax. Inaad artay waxay igu tidhaahda waa fasax. Wax allaala waxay tiraa waa fasax wey.
Dee beelgubay inamar. Maya, eeg horta, eeg, raashinka la xaday wax jiro weeye, waa laga hadlayaa. Laakiin anigu in beerso sida kale maaragtay madaxweynaha iyo dee maaragtay iyo lamaagaan diidaya la diidaya, laakiin wixii dee jira waa laga hadli karaa. Raashinkii la waayo kale waynu ka hadli karnaa, xaq baynu u leenahay in laynoo soo xidho taasoo kale, xaq baynu u leenahay.
Maya Madaxweynaha in la caayo, madaxweynaha in la caayo ma diidi kartid, waxaadan u diidi karin. Kuwii hore waa la caayi jiray, naabi buu xidhan yahay, rag baa hooyooyinkood la gaadhay.
Inaad kuwaaba dee raalli miyaan ka ahaa kuwaaba raalli ka ahaa
Dee ma dhegaysta idinku anba raalli ka noqdaan bar dowladdani horta qofku wixii uu qofka soo mariyey qofka kalena inuu mariyo. Innaga mid baa inoo ballana inaynu ilaashanno Somalilandarnimadeenna, oo aanan iminka haddaan idhaahdo ictiraafka waan ka soo horjeeda amba aan idhahdo meel heblaha la qarxiyo, waa lay qabanayaa. Laakiin maanta lama odhan karo. Dee qofka intuu halkan soo istaago odhanaya madaxweynayaashii hore lama maagi jirin, dowladihii hore wasiirraa dhagxaan lala dhacay oo xabada lagu riday. Dee waddankay oo ahaayeen wasiirro waa la mucaaraday, waa sax weeye, dee wixii doonaa lagu samaynayay. Kuwan in la yidhaahdo waa macsuumiin min khata, qofka ka xanaaqayo dhiikar baa kugu dhacaya, la soco iminkaba.
Meel kasta waa laga maagaya.
Anigu mucaaradada ma Ma inaad anigu mucaaradada ma diidan, laakiin mucaaradada lafteeda mucaaradada lafteeda hufan oo aan talax tag ahayn oo lafajabis ahayn baan inaad anigu doonayaa.
Waa wasiirro qaran. Maya, adiga adiga wallahi
Ee ma doonayo ma idin ma mucaaradi kartaa?
Inaadan adiga waaban ku sheegay.
Mucaaradadu inaadan dalka way toosinaysaa.
May, hadalkaaga waan sheegayba, adiga mowqifkaaga waxaan ku uhi waa sax. Wixii qarankeenna duminaya, weliba dee dadkeenna waaweynee joogay waxa loo soo maray waan ka danqaranaa. Oo maanta dee in la waxyaalaha waddankeena waxu dhimaya qof kasta uu ka danqanaya inaad ero. Dee waxaa laga yaabaa dhallinyaradan yar ee barwaaqa ku korka ah iminka Khaliijka oo kale, dee odaygii Sheekh Saa'id iyo inankiisu isku mid maaha. Ninna waa nin barwaaqada ku dhashay, ninna waa nin og waddankan wuxuu u soo maray iyo gaajadii iyo silicii. Marka taa waa ka danqalanaa, laakiin madaxweyne yaan la maagin. War kuwa intaa la maago ayaa kabta uu gashada ilaa iyo timihiisa siduu u xirtay wax laga sheegaya. Qofkiile waan ka xanaaqaya, wallahi dhiikar baa kugu dhacayo, bilaahi oo tallaahi, because lama joojinayo. Waxaan TikTokaba waxaan u soo galaa inaan dowladdan wax ka sheego, khalad iyo saxba, inaan ku cantaariyo, inaan idhaahdo habeenkii beerka ciyaalkuu cunaa ayaan anigu diyaar u ah, because mucaarad baan haydee.
Dee halkaa ka daa.
Cadaab buu isoo mariyey, cadaab ayuu isoo mariyey aniga, cadaab buu isoo mariyey. Waan ka seexan waay, waan ka joogi kari waay, dhaqaalaan ka dejin kari waay. Mucaarad xoog uu ahaa, waanu ku guulaystay mucaaradnimadiisii, dowladdu ku furo. Marka tan in la yidhahdo waa macsuum min khata, dee marka aynu magacaawno Khumeeni, Khumeeni baa la yidhahdo macsuum min khata, oo qofkii wax ka sheega waa la dilayaa. Laakiin qofkii leh waryaan la mucaaradin, Cabdiraxmaan waa nin xun, dowladdiisuna waa dowlad xun, waddankii way xaday, waa tuug, dadaan waxba garanahan baa loo dhiibay, waxaa la furay jawaan huudheedaa la furay. Waxaasoo dhan waa odhanaynaa, intaba waa odhanaynaa.
Waay.
Fasax baan u haysanaa, liisan ayaa naloo siiyey oo dowladda mushahaaro nagu siiso.
Waryaare.
Waxay tidhi mucaarid baa tihiin. Eeg, dowladdu maxay tidhi? Mucaarid baa tihiin sanadka bishiina waxaan idin siinaa 20
Horta gari nuuglo xisbiga kaa baatay aduu mise Kulmiye? Horta xisbigee tahay? Bal inaan isku yar dhowni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، استغفر الله، استغفر الله. War Ilaahay miyaadan ka baqanahan? Inaan nin weyn ahay miyaad arkahan? Kaahiyo waxaad ka hadlaysaa waa maxay? War Ilaahay ka baq.
Dee dee ka Dee ka daa.
War waxaas ma galo tuugta meesha isku aruursateen waxaan ahay.
War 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 xisbigii mujaahidiintaa tahay hadda, xisbigii Kulmiye mujaahidiintaa tahay.
War SNM, anigu SNM baan ahay, SNM, nin SNM aan ahay anigu.
Asal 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 Ku soco, ku soco haddaba.
Bes halkaas.
Waa ka baxaya, waa idin salaam.
Aad baad mahadsan halkaas. Waryaarahe, war caaw raggu way xanaaqsay. War horta isku shaandhayntii waa goorma? Isku shaandhayntii.
Ragga hala magacaabo, ragga hala magacaabo.
Waxaa la yidhi habar yar anaa
Dee maasha Allah, hagbadii ma dhammaan baa la yidhi. Anaa madaxtooyada soo dhegadhegeeye, ma ogtay?
Yaa magacaabaya War Ilaahay garanaya oo kaale caawa sidee wuxuu jiraa?
Madaxtooyada soo dhegadhegeeye, waxaa la yidhi hagbadii
Caawa Ilaahay ugu ogyahay way
Isugu
2 bilood baa ka hadhaa la yidhi, 2 bilood.
Waar waxa la yidhi
Dhagdhag iyo iimaan ba isku xiga. Iimaan mar horey dhacday. Warba dhagdhagow inaga qabooji, adigu inaga qabooji.
Waxa la yidhi Iimaan ahayn wallahi inaan la qaboojinayni, bilaahi talaahi kabaha la isku kululeynaya.
Iimaan Ducaale waa ku salaamay walaale.
Iimaan baa iga horeynaysa.
Kaa qaada inaad food adag.
laakiin Reshuffle kumaan idiin sheegaya, waxa la yidhi dhega roob noqon weydi. Marka dee qolyaha hagbadaha bixiyey hagbadahoodu weli uma dhammaan. Marka qaado iimaanay, iimaanay iga horreen.
Iimaanay, bal hoga tusaale nimankan wax inooga sheeg, nimankanina waalay.
Mayo, maasha Allah, iyo sheekaa waxay tidhaahdaa xigmad lahoo yamaniyad ah. Maxay ahayd? Yaa binti qabara bisuuq. Nimankan wax u qarsoonba ma leh, ayagaa isku mucaarida, ayagaa is eryanaya, ayagaa hagbad iyo cadow iyo dad qabiilo kalaa inoo soo kaxaystay shalay.
Ii galmuudtahay, ii
Iyagii baaba kala socdaba, yaa Ilaahay garanaya.
Ceergaabo xukuumaddiina kala joogana mar baynu u dhiibi doonaa.
War waa tahay, maasha Allah, waan idin salaamaya.
Waystiyow, inaadeer iimaan baa kaa horreyso, way dhacday mar hore intay soo qabtay.
Haye. Haye, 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 ku soco.
Horta aad baan idiin salaamayaa. Dee meeshan kolley dee dadka isugu yimaada fikraduun baynu dee meeshan isku weydaarsanaayo, innaga waxba gacanta inooguma jiraan. Mucaaridaduna dee waxa weeyaan waa dastuuri oo dee sharcigeena ayna siinayaan wax mucaaridno. Laakiin cayda un baan meesha qaban, cayadun baan meesha qaban, laakiin mucaaridada iyo in dhaliisha la sheega iyo intuba waa toosin weeyaan. Waayo waxa weeyaan dee maxaynu xusbiyada mucaaridkaa u samaysana? Weliba sidaasay tahay dee qolkan xusbiyo mucaaridu kasoo jeedaa, inkastoona anugu xusbiyada kala jeclayn oo mid waliba uu kii kale yahay oo dhammaantood ay Somaliland wada yihiin, xusbiyo Somaliland wada yihiin. Arrintan iminka uu leeyahay dee nacdasha tufayo Garanuugle, anigu waan kaga soo horjeedaayo. Waxa weeyaan Wuxuu yidhi dee waxaad laba nin u kala doorato oo aad midna dee nacdo lagu tufto, midna aad tidhaahdo waa waxa weeyaan waa sidan. Raggooda mujaahidiin bay ahaayeen. Ninka ayna xaashad nacdasha ku tufaysa hadday si mujaahid buu ahaa inaad haddii mujaahidnimo iyo SNM laga hadlaayo. Marka waxa weeyaan amarow xaasil dee dhaliisha yaan la diidin. Dhaliisha xukuumadda waa la dhaliilayaa, xukuumaddu way kala socotaa. Xukuumadda haa iyo mayaa la yidhaahdaa, xukuumadda ku qabso ku qadimaysid baa la yidhaahdaa. Dee intaasba waxa weeyaan dee been laga sheegaya maahe, waa wax riyaliyadii oo dee indhaha caalamku ay hayaan iyo kuwa reer Somalilandba oo dee la wada arkayo. Marka wixii la arkayo been go' lagu daday aynu dedno oo yaynaan sheegin. Dee anigu ma garanayo ujeedada laga leeyahay, laakiin in la caytamo iyo in wax la dumiyo iyo in dee dhibaato kale la sameeyo uun baan meesha ku jiran oo dee khalada. Sidii shalayto dhacaysay bartan aynu wada joognay shalayto 2023-kii, wixii dhacaya marag iyo markhaati baynu ka ahayn, waxbaynu ka baranay. Ma arko weli qof u dhaqmaya sidii xisbigani u dhaqmi jiray, madaxooda iyo mijahooduba. Laakiin waxaan arkayaa dee dad tilmaamaya wax jira. Maanta oo kale waxaan saaka kusoo toosay anigu iyadoo la yidhi xukuumaddu waxay xidhxidhay ganacsatayaal shidaal keena oo u hogaamsami waayey warkii kasoo baxay xukuumadda ee ay go-aankii ay ku riday in aan shidaalka la qaaliyeyn. Haddana isla saacada kabacdi waxaan arkaa xukuumaddii oo le, maxaan idhahday, waxa weeyaan ninkii u hogaansami waayo sharciga aanu anagu aanu soo jeedino, waxa weeyaan dee sharcigaanu la tiigsanayna. Haddana mar saddexaad waxaan arkaa xukuumaddii oo haddana shir jaraa'id qabatay oo leh waanu arrintii annaga iyo ganacsatada waanu ka wada hadallayoo waxaanu kusoo gebagabaynay shidaalkii markii hore ahaa 10-ka in laga dhigo 11, kii 11-ka ahaana 12 iyo bar in laga dhigo. Bal hadda eeg, hadda markii horena intaa waabu ka jabnaaba intay siinaysay ganacsadu. Aayar bal idinku halkaa waxa ku jira kala soo dhex baxa. Ujeedadu maxay ahayd? Ma shacabkaa loo beenguurayay oo la isaga dhigayay, maxaan idhahdaa, in wax loo qabanayo, haddana heshiis kale hoose baa jira oo iyaga iyo ganacsatada ka dhexeeya oo la doonayay in shidaalka kor loogu qaado? Alyacni muhiimadda waxay u dhigayeen oo markaan annaga iyo ganacsatadii iswaraysanay, waxaanu isla garanay inuu dee shidaalku qaaliyoobo oo intaanu ka dhigno. Markii horena waxaa na lagu lahaayo shacabka loo sheegay reer Somaliland in nimankana ay qaaliyeeyeen shidaalkii, sida laajigeedna ay u hogaansami waayeen qawaaniintii xukuumadda oo dabeedna saasaa lagu xidhxidha. Waxyaalo badan baynu aragnayoo dee haa iyo maya ah. Weligay intaan ifka ku noolaaye kolleyba ay xukuumadahan Somaliland ay soo dhisnaayeen, horeyse iyo dambayso, ilaa 91-kii laga soo bilaabo, weli xukuumadan kala socod sideeda wax u kala socdo weli maan arag. Weli maan arag madaxweyne iyo wasiir kala afkaara oo markuu mid erey yidhaahdo ka kalena beeninayo. Weli maan arag war intuu kasoo baxay wasaarad haddana qaar kale oo ama agaasimihiisii ha ahaado ama cid kale ahaatee haddana beeninayso. Marka waxa weeyaan dee meeshan waxaa jira dayac fara badan baa jira. Xukuumaddu waxa weeyaan dee dhaliil aada u fara badan bay leedahay oo xagga maaragtay afkaartan iyo dee dhaqankan, dhaqanka xukuumad ahaan dhaliilo fara badan baa dul hoganaya oo ay ku khaldan tahay. Waxyaalo badan oo kale ay ku khaldantahayna way jiraayo. Iminka nin shirkad isaguna ka wakiila doraad warqad baa loo qoro, weynu arkayno, waxaa lalahaa Falay Dubay waxaanu ka codsanaynaa ninkii wakiilka Somaliland idinka ahaa inaad bedeshaan oo anagu nin aanu keensano anagoo xukuumadda aad meeshii ku bedeshaan. Ninku wuxuu ahaa dee nin iskii u madax bannaan, shirkadda isagaa, maxaan dhahday, la soo heshiiyey, isagaana halkan uga ahaa, maxaan idhahdaa, dee u joogay. Marka sabab dee loo dabagalo wasaarad muu ka shaqaynay ninku, wasaaradda dee duulista iyo hawada, maxaan idhahday, dee kamuu haynin shaqa ama agaasimo kamuu hayn ama wax kale kamuu hayn. Wixii wasaaradaha hoos yimaada ee madaxweynuhu dee uu xaq u leeyahay waxa weeyaan dee xukuumadda shaqo ka haya haa, madaxweynuhu hadduu bedelo iyo hadduu suu doono ka yeelaba isagay u taallaa. Laakiin dad kaba madax bannaan oo aan xukuumaddaba xil u hayninoo, maxaa dhahday, meelo kale iyagu ganacsigooda kasoo amaamutay in la yidhaahdo waa laydinka qaadaya ka wareega, dee anigu waxaan u arkaa inay khaladaadada xukuumaddani ay gelayso ay qayb ka tahay.
Waana waxyaalaha dee bulshada xumeeya maaragtay ee dee shacabka reer Somaliland waxa weeyaan dee imika waxay u arkayaan arrintaas oo kale de waa arrin khaldan, aragtiba maaha, waa arrin khaldan. Iyo tii kasii horreysay ee inantii iyaduna meesha amaamudatay lagu haystay. Laakiin anigu marnaba uma doodayo haddii la yidhahdo nin wasiira xilka laga qaaday, haddii la yidhahdo agaasima xilkii laga qaado mid kale lagu bedelay, waxaasoo dhan wasaaradaha dowladda iyo madaxweynahay hoos tagaan oo anigu dan iyo muraad kama lihi. Laakiin dadka ka madaxa bannaan ee ganacsatada madaxa bannaana ee ama shirkada mas-uulka ah ama maxaan dhahday meelo kale een iyagu amaamteen mas-uulka ah, dee waxaa loo farageliyaa waa khalad weeyaan. Weliba waxaan arkaa anigu in cid gaara la taagaraynayo, reer gaara in la taagaraynayo oo maxaan dhahdaayey meel allaaliyo meeshii la arko inay iyagu wax ka yihiinba in lagu qabsanayo. Oo iminka waa muddo aan bil ma dhamma, waa dhowr toddobaad, laba qof oo kasoo jeeda reeraha Habar Jeclo ayaan arkayaayoo weliba isku sii raasahoo maxaan dhahday labadaba mid waliba uu dowladda ka madax banaayay wixii uu isagu ka shaqaynayay ama maxaan dhahday arrintii uu hayay oo dabeetana lagu farageliyey, oo inankaa Cumar ka mid yahay oo inantii Faadimo ka mid ahayd oo waxyaalahaasoo dhan. Markaa waxa weeyaan waa khaladaadka xukuumaddan kala socod gelayso. Marka waxa weeyaan kama soo horjeedno Somaliland, kama soo horjeedno xukuumad ahaan, wax kasta oo wanaagsan oo ay qabato waa ku taageeraynaa, waa ku hambalyeynanaa, waa la garab taagan yahay. Laakiin dee looma qarinayo inay kala socoto iyo inay marna haa tidhaahdo marna maya. Taasi miyay qarsoomaysaa? Dee ma qarsoomayso. Marka
Iimaane, anigana igu dardee dadka lagu qabsay dukaan dhuxulaan lahaa, nin baa loo soo magacaaba dukaan dhuxulaan Burco ku lahaa.
Adna ma lagugu qabsaday dukaankaaga dhuxusha? Dee waa aniga anigu mar hore ku qabso ku qadimayside weeye, waa ku qabso ku qadimayside. Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay arrintaa ku qabso ku qadimaysida meesha ha laga saaro. Weliba dadkaa gaar ee la taargadgaraynayana dee iyagana meesha ha laga saaro, haddaan dee ujeedo kale laga lahayn oo la doonayn dee in dadka la kiciyo. Oo anigu waxaan arkaa iminka in dad la kicinayo, wallaahi bilaahi in dad la kicinayaan u arkaa anigu. Dad baa la doonayaa in la kiciyo. Waan arkaya haddeerto dad halkan ka hadlaya oo leh maxaan idhahdaa markaad afkaaraada isweydaarsanayseen dee xusbiyadii macaaridkaa leedihiin, de xusbi mucaarad iyo waxaas halkaa inaga dhiga. Mucaarad iyo maxaafitoonna waxa weeyaan dee nin isagu kaba madax bannaan dowladba oo aan
Aniga haygu dhagahadlin iimaanay, hadalka haygu halqabsanay laanu hadalkan idhi hadallada dadku lahaayeen buu la mid ahaa.
Ma adigaa ceere gaabo, ceere gaabo? Maya, anigu dhegtuun baan idinkala socday inaad kolley wax isweydaarsanayseeno, dabeedna qof idinka midabaa wuxuu yidhi dee idinku kaftan bay dee taas ahayd, idinku waxaa leedihin xisbiyadiyo waa kaas oo waa kaa. Markaa amarow xaasil waxa weeyaan marka halkaa la iska dhigo mucaarad iyo maxaafidba, dee xukuumaddu wallaahi iminka haa iyo maya weeye xaalkeedu, waa kala socod fara badan baa jira, cid gaarana waa la taargadgaraynaya. Weliba weli maynaan arag nin kale oo ama diyaarad ka wakiila ama iskuul gaar loo yahay ka wakiila oo reer kale oo reer Somaliland ama mid isagu kaalin shidaal leh ama mid warshad wax soo saar leh oo lagu qabsaday meeshiisii oo layidhi ka wareegay cid kale la keenayaay oon dee reerkaa ahayn, dee weli maynaan arag. Waana arrin riyaliya dee taas maaha dee waxaan anigu iska leeyahay.
Soo dhiib iimaaney, waqtigaa igu yare, waqti baa iga dhacaya.
Weliba Weliba way sii soconaysaa, weliba way sii soconaysaa, indhahan ku arkee. War ka daaya baanu leenahay dalka qaska ha laga daaya baanu leenahay. Weliba xukuumaddu qaska dalka haga dayso. Dhinaca waxay ka wadaa olole doorasho oo aan dhoweynba iyadoo sanad joogtay, oo waanu arkaynay maalin dhoweyd iyadoo xitaa gole laga leeyahay waxaa tahay madaxweynihii habarhiblaayo. Da waxaasoo dhan waxa weeyaan waa kicin bulsho iyo dad gaar oo loo dan leeyahay. Marka waxaanu leenahay annagu arrimaha haddii laga waantoobi waayo wixii laga helo waxba yaana laga siin. Aad baan idin salaamaya.
Waa yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 215 qof inta dusha saaray inta hoosta joogtaba dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Kolley hadalka badankiisi waa la yidhi, anna mar dhaweyd baan idinku soo biro, dee lamaa socon wax badan lamaa socon, laakiin xaaladda guud un baan mid iyo laba intii Ilaahay iga garansiiya ka odhanayaa. Mid waxaan ka odhanayaa macaaradada, midna waxaan ka odhanayaa qarannimada, midna waxaan ka odhanayaa dadka la taageergaraynayo. Macaaradnimada waxaan macaaradada waxaan ka odhanayaa horta xusbiyo macaaradaa jira. Xusbiyada macaaradkay jiraana ma aha xusbiyo reero leeyihiin, waa xusbiyo qaran. Shahaaday u haystaan, warqad bay u haystaan, dastuurka u ogol inay de macaaradaan. Qof kasta oo qaran dumisa Ama caytama ama mucaaradadii xusbiga maanta talada hayaa soo maray oo kale ku kacaana ma matelo xusbiyada mucaaradka ah. Haddaan idiin sheegaya, ma matelo, afkoodana kuma hadli karo. Waa qof isagu iska hadla weeyaan. Waayo xusbiyada mucaaradkii maanta xukuumadda talada haysa waa uga lexjeclo badan yihiin dalka. Taa meel ku qorta. Qofkii qarandumisnimo ku kacaa xusbiyada mucaaradkaa ka mid maaha. Laakiin xusbiyada mucaaradkii intii sharcigu uu ogol yahay ee mucaaradnimo way mucaaradayaan. Taas baan kaga baxayaa intii mucaaradnimo. Qarannimadu waa geed hadh weyn oo dhammaanteenba aynu u baahanay inaynu hadhsanno, oo dhammaanteen aynu u baahanay inaynu wada ilaashanno, hareeraha iska taagno. Laakiin waxaa la moodaa xukuumadda maanta talada haysaa in ay tahay ninkii uu berigii Xirsi sheegayay lahaa, islaamihiisa iyo carruurtiisa ku odhan jiray ee ila legdamaya markuu caanaha riyaha ka dhargo. Ee dee maalintii dambe tuulada intuu tegay dee ninka xoogga weyn ee gaaban isku doontay yidhi kaale ila legdan, ee caanihii riyaha sanka ka keenay. Marka maanta iyadaa mucaaradnimadii raadinaysa, xukuumaddu iyadaa raadinaysa oo le waaryaa lagu mucaarada oo far walba qoraysa oo yacni wax walba ku kacaysa oo mucaaradnimadii faarfaaraysa oo digadii isku faarfaaraysa. Waanay la kulmi doontaa mucaaradnimo aad u adag bay la kulmi doontaa, oo waayo waqtigii loogu talagalay in la siiyo waa soo gabagaboobay, waa soo dhammaada. Wax kastoo wanaagsan ay samayso xusbiyada mucaaradkii way ku taageersanaayeen. Anigu dalkii baan joogay, waxaan goobjoog ahaa maalintii loo yeedhay xusbiyada mucaaradka ah ee uu madaxweynuhu qabanayay Ceerigaabo ee shirkii nabadeynta uu tegayey ayaan goobjoog ahaa. Wuxuu yidhi labada xusbi mucaarad iyo xusbi maxaafidka saddexdaba waa u yeedha. Runtii inkastoo Maxamuud Xaashi Cabdi uu ka maqnaa, haddana dee xusbiga dee cid matalaysa unbaa joogtay ka. Wuxuu yidhi arrintaa nabadeynta ha igu mucaaradina ee igu raaca oo garab igu siiyo oo ha igu mucaaradina. Waxaa loogu jawaabay annagu kugu mucaaradi mayno, wixii wanaagsana dalka usoo kordhinaysee waanu kugu garab taaganay, ku soco. Laakiin arrinta e-fiisaha lasoo hordhiga, isagoo in badan xukuumaddu ay dhagaa ka qarsanaysay, dabeedna maalintaasay dabeedna ay wasiirra meelahaas soo taagtaageen oo ka hadhadleen oo si aan munaasib ahayn uga hadleen, iyagoo markii hore dadka ku beeninaya oo lahaa waxaan wax jiraba maaha oo dowladdaa la ceebaynaya. Iminka mucaaradada ay hadda ay idiin muuqataa badankeedu ee dadka mucaaradaya aanu aragnay ee sida xun ee foosha xun u mucaaradaya ee magacyada xusbiyada mucaaradka sheeganaya ma aha xusbiyada mucaaradka. Anaa idiin sheegaya hadda, waa xusbigii Wadani dhexdiisa dadka yimi ayaa mucaaradada ugu xun maanta xukuumadda iyo qarankaba ku haya, oo kii mucaaradadii foosha xumayd ee beriga hore soo mareen mid la mid ah ayay iminkana wadaan, iyagoo sheeganaya xusbiga ka iyo xusbiga Kulmiye sheeganaya, laakiin ma aha baan leeyahay. Taana ogaada. Tan dadkan meelaha lagu qabsanaya ama laga qaadayo, dee waxaa ogtihiin xukuumaddu in badan bay mucaarad ahayd, muddo aad u badan bay mucaarad ahayd, way soo dhiig baxda, kharash badan baa soo jeeb dilaacday, kharash badan baa ka soo baxay, hagbado badan baa ayaa lasoo qaato oo dee lagu soo mucaarada oo lagu soo ma garanaysaa lagu soo hawlgala. Wixii dee farsamo lagu celiyaa la doonaya, farsamada lagu celinayo ayay ka mid tahay in dadka marka wixii xukuumadda iyo wixii hantidii dowladda iyo cashuurtii ay ku filaan weyday inay dhaqaalaha celiyaan oo soo saaraan, in dadka meelahooda lagu qabsado, taasaa keenaysa. Taana saa ula socda. Laakiin runtii waxaa la moodaa inaynu xukuumadda maalintii ugu horreysay la doortay baynu dhaliilna, aynu hudheed lagu sheega oo la waa hudheed, haddana wax qabad iyo waxtar baynu ka sugaynaa. De wax biyaha hortooda arkabay ticambaro dabadoodu waa hubo. War waxaad maalintii ugu horreysay la magacaabay baad dhaliishay, aad ka biyo diiday, dee waxqabadka aad uga fadhidaa maxay tahay? Waxaa muddaba la saadaalinayay reshuffle baa la saadaalinayay oo la lahaa reshuffle baa soo socda. Reshufflekiina waxaa ii muuqata inaanu soo dhoweyn oo uu iska yahay, ma garanaysaa, qawda maqashii. Marka mucaaradnimada waa lagu mucaaradayaa, iyagaaba mucaaradnimadii doondoonaya oo raadinaya, waana lagu mucaaradayaa. Laakiin waxaa lagu mucaaradaya waa xukuumadda talada haysee, qarannimada ma aha.
Taa labada kala fahma. Runtii qarankeenana dhammaanteen waxaan u qabaa anigu oo waliba xusbiyada mucaaradka ah inay uga lex jeclo badan yihiin kuwa maanta talada haya baan u qabaa anigu. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Waayahay.
Western siya in badan buu fadhiyo lineka.
Ah, Westland qaado, dabeedna waxa Ceergaabo. Ceergaabo. Westlon ma joogtaa? Caabi.
Hadduu maqan yahay.
Okay, kala caabi halkan saara.
Maqan yahay.
Ma lay maqlayaa?
Soo qabo caabi, soo qabo aniga.
Hay.
Waa Western, ma lay maqlayaa?
Aha.
Maasha Allah iyo dhammaan waan salaamaya. Yar bisi baa noqday, qof kala siiya.
Waayo, Ceergaabo qaado, Ceergaabo. Caabi, waan ku salaamaynaa.
Bal Horta waan idin salaamay. Horta qofba qofba wax loo saaraya. Iimaan wixii dad hadlaya oo dhan aniga igu soo booday tiri, hadalkaygii bay ay ku halqabsatay.
Maya, waxba male adiguna.
Marka waxaan leeyahay
Anigu waa tan xalay idiin sheegay, idinku war dul yeesha dee, ila meeshii baad joogtaane. Berigii baad xalay idiin salaaxi jiray.
dee maya dee maya dee maya anigu imika
Ila imika waan cadaysannahay oo waa ogtihiin annaguna oo yaa iminkana waxbaa naga riixi riixideene. Waxaa nagu tirahdaan fariidaa tihiin, derbi isaaq baa tihiin, waxaa nagu dhahdhaha.
maya May wixii dee iska kaftan waa iska kaftan, laakiin waxaa jira
Oo heesta yaraydna noo soo qaada.
Haa, may waa garwey. Waxaa jira anigu doodu waxay inta badan u dhacaysaa inaanu qofku qofna ka daba tegin, qof waliba wixii Ilaahay ka garansiiyo uunuu ka dhawaajiyo iyo waxay ula eg tahay. Anigu saas maan marka haddeerna anigu taydu maan wadanaya, cidna ka daba tegi maayo. Marka waxa weeye in badan baa marka la sheegayo waxa la qabtay iyo waxa dhiman, haddaynu eegno waxa la qabtay
Caabina u yar dhiiba caabi marka. Hadduunan dee deginba caabi 5 daqiiqaa leedahay. Haddaan doono imaanay wallahi waan gamcayaa, waa idinkaa baasha maamusha jayna siiya. Waxay isku xejisaa caabi, Westlon iyo jay. Inankaa go'an.
Aniguna waa idinka sii tagaya. Habeen wanaagsan dhammaantiinba asxaabtayda.
Hay hay.
Yo abti, anigu kelmad kaliyaan odhanaya, Ceergaabo may siinaysaa adoo raalli ah?
Qaado qaado abta, haa qaado.
Waa hal kelmad oo keliya. Waa idin salaamaya dhammaanteen, aad baad u mahadsantahay adigu.
Waan kaa qaaday.
Iyo halka kelmadan anigu odhanaya waxa weeye, dee arrinta kale kusii fogaan maayo. Horta qolyahale meelaana laga riixay, waa laydinka riixaya, weliba meel kastaa fadhidaan waa laydinka saaraya. Waa inaa ogaataan dabcan doonaysa inaad meesha iska dhex fadhiyaysaan ama bareefada lahaa gaara loo lahaado ama dowladda ha noqoto, bannaanka laydin soo tubaya, soo shaqaysta. Taasi waa taa. Maxaa la yidhaha, xukuumadduna waa taa weliba codka siiseen soo saarteenoo kuma mucaaradi kartaan. Waa laba. Mid kaloo gaara baan anigu wataayo, meesha waa lagu kala shaqaysanayaa social media.
Mucaaradada sootan xukuumaddu iyadu naga doonaysa maaha, sootan iyaduna qoryo qoryeynaysa ee nagu mucaaridale.
Mama mucaaradi kartaan, mama hadli kartaan. Mid kalena waan idiin sheegayaa oo caawa dee waxaan madaxweynaha inaad taageertaan weeye oo ammaantaan oo dadka madaxweynaha taageera saa u noqotaan. Waxaan ku iri 300 baa laydinka qaadayaa, lacagtana iisoo shubo, weliba dumarka oo badnaadaan. Dee borogaraamkaasaan aniguna wataa, meesha waa lagu kala shaqaysanaya, 1000 qof baan u baahanay. Aad baan idiin salaamay abti, waan ku salaamay, salaamu calaykum.
Maad koobiyeysay adiguna?
Annagu isku shaandhayntaan ku jiraa caabiga, isku shaandhaynta macaaradda hoos baan u dhigayna. Soo soco Ceergaabo, isku shaandhayntan anigu ku jira, ha layga warhayo. Ahay.
Qolo Qolo badan horta waxaan doonaya inaan idhaahdo axsaabta mucaaradka baan laba u kala qaadayayo.
Ku soco Ceergaabo.
Horta Kulmiya isaguna lama hadli karaba marka horeba, horaanba horta Kulmiya isagu ma hadli karo.
Reer Kulmiyaa iska kaa celin doonay, afka jebi afka.
Haa, ma isagu Kulmiya isagu halkan aan Subeer Awel ka celinayna maalin walba sabaystaanu 200 oo ciidana duldhigayna, iyaguna halkan ay yuusayaan. Iyagu horta aanu isdayno kuwa taa intaas kaga baxay. Xagga kaah baa timi. Xagga kaah waxa weeyaan, kaah dee xaq bay u leeyihiin inay wax mucaaradaan, xaq bay wax mucaarada. Waxaan u malaynayaa deegaanka hadda xisbiga ay ka wada shaqeeyeenna waxa u badnaaba Wadani oo Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo iyo Berbera way ka wada shaqeeyeen. Isbedelkuna wuu iman karaayo marbay laga yaabaa in xaggiisa wada baxaan Marna waxaa laga yaabaa marka isaga laftiisu
No, dear, no, dear, I'm sorry.
Marka isaga laftiisu waxaa laga yaabaa inuu inaanu inuu horta bal afhayeenadiisa waan arkayo, afhayeenadiisa Muuse Abukar baa u badane, bal ha isku hagaajiyo isaguna.
Islaamiga dhammaantiin.
Marka taasina waa taa. Isagana waxaan leeyahay dee doorkiina weli waa maqan yahay, waa loo baahan yahay mucaarad oo mid adag weliba isaga waa loo baahan yahay. Qoladan kale Kulmiyana intaanu la dhicinayno baalka dacwadii laydinka xareeyeyna waa ogtihiine, bal inta dacwaddu dhinac u dhacayso idinku iska gaabsadona daaya. Intaas waa intaa. Xagga kale haddaan kusoo noqdo, madaxweynaha ayaa waxay laleeyahay, waxaan maqlayay laleeyahay Etoobiya tegaya oo heshiisyuu soo gelayaa ama waa la cadaadinayaa.
Dee nin suldaana baad iminkaa soo hadal qaaday, haddana xusbi baad sheegtay. Ma xusbigaad reer u taqaanaa markaa mise qolaad yar duraysa?
Keebaan sheegay?
Dee Kulmiye, maxaa Kulmiye iyo sabaysta iska galay?
Kulmiye dee sabayste deegaankii doortay weeyaan, waa kii rabay dee isaga weydiiyey, waa kii mudaharaadayey. Abti. Sabayste dee xisbigaanu dooranay buuna codkayga kusoo baxo waan rabnaa. Habar Jeclana mid bay leedahay buu yidhi. Marka annaguna dood sharciya baanu sheegno, waxaanu yidhi dee guddoomiyeyaashu hab sharciya kusoo baxaan, habkii sharciga ahaa mara. Maxamed Kaahin baa ka dhaxlay Muuse, Muusena Siilaanyu ka dhaxlay, gola dhexaana lagu doortay, intuba waa joogay.